واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee suurat alxaj. Aayaddii ka horreysay ee darsigii lasoo dhaafay ee Rabbulcaalamiin uu yidhi: ina aladiina kafaruu wayasuduuna can almasjid alxaraami ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يريد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. Aayaddaas waxay aayad iyadu u gogol xaaraysa darsigan wada socda ee ka bilaabanaya aayadda 26aad ilaa laga gaaro aayadda 37aad. Waa maqtac iswada wata oo aanan ka baxaynin mowduuci xajka. Laga bilaabo in horta dadka loo fasaxo beytka Ilaahay oo ay xorriyad buuxda u helaan inay gudan karaan Allah subxaana wa tacaala shacairtiisa, kadibna furaha beytka Ilaahay lagu gelayay inuu yahay furaha towxiidka iyo acmaashii meesha lagu gudan lahaa oo isugu jirta mid iyadu badanka lagala imanayo iyo xoolihii beytka Ilaahay loo hadiyeyn lahaa, taana waa loo baxay. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadla manaasigta si guud ahaaneed iyo xurumaadka iyo shacairta markuu ka hadlo, buu Rabbilcaalamiin wuxuu kusoo gabagabeynayaa haddana intuu mas'ale iyadu ku dul wareegaysa masalata tawxiid. Waxaan isleeyahay darsigan saa isu wataay ee ka hadlaya xaj ka hadlaya bilow iyo dhexdhex marka la gaaro bartanka iyo gabagabada darsiga saddex qodob oo asaasi buu Rabbilcaalamiin tilmaami doono, intuuna towxiid bay ku salaysan yihiin. Haddaba Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay: wadkur xus id waqti bawa'naa aanu dejinnay liibraahiima nebi Ibraahim Makaana albeyti, beytka makaankiisa. Waa marka aan bawa'a ku fasirno inay tahay sakannaa oo meel uu dego oo guri baan ugaga dhignay markaan ku fasirno wey. Ama bawa'naa aanu caddaynay liibraahiima, Nebi Ibraahim aanu caddaynay makaana albeyti, beytka Ilaahay halka uu ahaanayo iyo halka laga dhisayo iyo meeshuu dhismihiisu ay ahaanayso marka aanu tilmaannay ama aanu caddaynay balxus. Waqulnaa lahu, waxaanu ku niri, wa amarnaahu, waxaanu amarnay marka anlaa tushrik, ay laa tushrik, ha shariig yeelin bii aniga shay-an, waxba hayla wadaajinin. Watahhir, Daahir yeel beytii, gurigayga, watahhir beytiya liltaa'ifiina, kuwa tawaafaya, iyo waalqaa'imiina, kuwa ku nag beytka Ilaahay, iyo waalrukaci, kuwa rukuucda badan, assujuud ee iyaguna markaa sujuudda badan, ama walrukaci, kuwa rukuucsan, assujuudi ay sujuudsan. Intaba marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu israaciyey. Haddaba Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam amar Rabbi baa u yimid. Amarka intuusan u imanin ka hor, Rabbi wuxuu u tilmaamay halka uu beytka uu ka dhisi lahaa. Sideedana marka la rabo in dhul la dhiso, waa in noocan maa la tilmaamo bartii la dhisi lahaa. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi beytka meesha ka dhis. Halkaa waxaa ka muuqata marka Nabiyullahi Ibraahim meel isaga la qudnaatay amaba la qurxoonaatay inuusan iska doonan ee inuu meeshaa dhiso barta uu beytka Ilaahay maanta uu ku yaal oo Kacbadu ay taal, in arrinkaas uu ah amar Ilaahiya jala wacala, Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey. Haddaba waxay culummadu ay tilmaamaan beytka halka maanta uu ku yaal, dabcan mindu Nabiyullaahi Nuux buu bartaaba ahaan jiray, laakiin markii duufaanada ay yimideen oo dadkii daadadka ay qaadeen, macaalimtiisii iyo waxyaabihii muujin lahaa ee astayn lahaa intoo waa baaba'een. Markii wixii marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu baabi'iyey ay muuqan waayeen, dabcan way adag tahay marka in qofka bini aadamka uu yidhaahdo anuu waxaan u malaynayaa wax marka geotechnically lagu keena ma ahayn, ama qofka isagu uu mala awaalay ama uu is yidhi amay meeshan ahayd. Haddaba maadaama macaalimtiisi ay tagtay, halkii beytku ay ahaan jirana ay hadda ay daboolantay oo bus iyo ciid iyo wuxuun ay dabooleen, ilan meesha daadad baa yimid, duufaanaa dhacay, storms baa dhacay waqtigii Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, waxba ma muuqdaan. Kadib fartaa lagu fiiqo, waxaa dhihi halkaa wey. Haddaba liibraahiim oo Ilaahay subxaana wa tacaala laamta iyada ah waa laamu sila lita'kiid in la yidhaahdo, amaba liajli Ibraahim. Shakartuka wa shakartu laka luqada carabiga ku bannaantay. Shakartuka waan kuu mahadnaqay, iyo shakartu laka adiga dartaa baan mahadda kuu soo celiyey, intuu markay bannaantay. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuu tilmaamay beytkii inuu halkaa ahaanayo. Mufasiriintu waxay leeyihin anlaa tushrik bi, hadalkaas yuu u dhacayaa. Siyaaqa hadda aanu dul taagannahay waa marka aanu qabanno qowli jumhuuri, hadalka waxaa uu dhacayaa Nebiyullaahi Ibraahim, waa kaa halkii beytka aad ka dhisi lahayde, haddaba shirkiga iga ilaali, beytkaygana yaan loogu imanin shirki iyo kufri iyo bidcaba yaan loogu imanin. Waxaana mutaystay beytkaa in ay ku nagaadaan qolyaha iyagu meesha ii rukuucaya, aniga uun ii sujuudaya, aniguun ii tawaafaya. In macnaha marka in la yidhaahdo waa macna markaa meeshiisa leh. Qiro kalena waxay leedahay anlaa yushrik, ay lianlaa yushrika bi, suusan shirki u dhicin ayaa waxaa la yidhi halkaa waa meesha ay culimmadu ay leeyihiin qofka bini aadamka marka wax la barayo shaygu inuu maxsuus u noqdo, wax la taaban karo inuu noqdo oo tangible uu noqdo ayaa raadka ku reebi og, qofka qalbigiisa raad ku reebi og. Halka marka theory la siiyo, theoretically waxa iyo waxaabaa muuqda, laakiin marka la yidhaahdo anigu meesha marka la caabudayo halkaa waa meesha la dawaafo, halkaa waa meesha lagu nagaado, halkaa waa meesha lagu xuso, Maxsuuskii baa loo tilmaamay suu leeyay Ibn Caashuur. Haddaba firqo kalena iyado waxay leedahay anlaa tushrik nebigaa lala hadlay sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa hadalka isagu u dhacayaa? Qur-aanka isagaa lagu soo dejiyey. Marka waid bawa'naa liibraahim makaana albeyti, Nebi Ibraahim halka uu beytka ka dhisi lahaa baanu u tilmaannay, kadibna waa uu dhisay, hawshiisa wuu gutay. Maxamedow, anlaa tushrik bi shay-an. Waxaa inta aan u samaynay oo Nebi Ibraahim amarka aan u siinay oo beytka barta maanta uu ku yaal aan ugu dhig aan meesha ugu ta'siisinay ama loogu dhisay, anlaa tushrik lianlaa tushrik bi shay-an. Labadaba marka iyadu waa macquul. Marka waxaa muuqata qabaa'ilkii hore meesha u deganaa ee Jurhum iyo nimankii camaaliqadaha giantska hore u deganaa asnaam fara badan bay meesha la iman jireen. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi beytkan waxaa iska leh dadka iyagu muwaxidiinta ah. Rabbilcaalamiin wuxuu sheegay marka almakaan marka la tilmaamo waa masaaxada shayga uu ku fadhiyo. Bawa'a ay bawa'tu lahu manzilan, guri baan u diyaariyow. Haatan xadiidka aad arkaysa, falyatabawa maqcadahu min annaar, halkuu ka degi lahaa ha diyaarsado. Marka bawa'a lahu ay haya'a lahu manzilan, makkanahu, anzalahu, sakkanahu, intuu waxaad dhihi lahayd oo isku macno. Haddaba Ilahi subxana wa tacaala macnaha marka tilmaamo makaana albeyti, aliflaanta meesha ku jirta waa cahdiya, waa beytkii laysla yaqiin oo laysla yaqiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayay, kaabaa marka u tilmaanay. Haddaba beytka oo damiiruljalaalaha loo tiiriyo iyaduna waxaa fadli gaar ah ayaa meesha ka muuqda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Haddaba alqaa'imiina culimmadu waxay marka ku tilmaameen, waa dadka addaacuuna tijaaha alkacba, qolyaha Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya, ama almuqiimiin, dad baa ku nag ama hareerihiisa ku nagaadeen ama isaga ha ku nagaadeen. Waa meesha qofku intuu fariisto Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baryayo. Waxay dhihi jireen waa halka multazamka uu yahayna qolaa tiri. Marka alrukac haddii fucal wuxuu ay ku yimaadaan wasfi badnaan faa'iideynaya, kuwa rukuucsan assujuud, walidaalika looma dhexaysiinin wax waaw ah, alrukac wasujuud lama dhihin. Maxaa yeele wayna rukuucsan wayna sujuudsan yihiin, waa laba ficil waana laba fal oo mar walbaba saa isugu qoofalan oo isugu lamaanan. Ila laa yucqal qofka inuu tukado biduuni rukuucin kamaa laa yucqal inuu sujuudo biduuni ama inuu rukuuco biduuni sujuud. Yani sujuudna waa qeyb salaada ka mida, rukuucdana waa qeyb salaad ka mida. Idan marka waxaa lasoo qaatay labadii mowdic ama labadii ficil ee salaada marka la tukanayo runta ugu tilmaam badan. Bimacnaa waa maxay? Ama saddex ficil uu iska dheh: ficilna waa qiyaamkii, ficilna waa sujuudii, ficilna waa rukuucdii buu Ilahi subxaana wa tacala u tilmaamay. Nabiyulaahi Ibraahim waxaa kaloo la faray tathiir albeyt. Tathiir albeyt waxay culimmadu ay ku fasireen waxaa laga dahirayaa wax alla wixii anwaaca shirki oo asnaamtii nimankii Jurhum camaaliqada ay kaga tageen, dhaxal ahaanna kusoo gaaray nimankii Quraysh, welina ay caabudayeen. Waxaa laga dahirayaa bidac walbaba, waxaa laga dahirayaa kufri walbaba. Haddaba beytka Ilahay tathiir buu u baahan yahay. Marka laba tathiir baa jira. Ilan tathiirku, tahaaradu waa laba nooc: tahaara xisiya, tahaara macnawiya. Halka kan waxaa la rabaa quluubta dadka inay degto. Haddaba horaa loo yiri marka altakhliyatu qabla taxliya, intaadan meesha adiga aadan degin horta xaarxaaro, horaa loo yiri. Macquulna maaha, waa meesha uu tilmaamay Ibn Caashuur, laa yucqal qof martiyo kuu imanayo inuu gurigu isku dhex daadsan uu yimaada, waa laga wanaagsan yahay. Saa darteed waxaa la horta ratib intaana dadka aana iman, ilaa meesha waxay noqon doontaa ma'duba dadka loogu yeero oo la yirahdaa kaale Ilaahay ku caabuda. Haddaba marka laba tathiir ba meesha uu jiraa: tathiir ah in nadaafadiisa cinaayo gaara la siiyo, waa tii xisiga ahayd, iyo tadhiir ah mid macnawi ahoo quluubtu inay noqoto mid iyaduna Ilaahay ku xiran oo meel kale aanan aqoon jiha kale. Intaa marka la yidhi kadib baa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam amar kale la siinaya: waadin, ogeysii, fi nnaasi, dadka, bilxaji, xajkii ogeysii, ya'tuuka, way kuu imanayaan, rijaalan, xaalay yihiin kuwii lugley ah, iyagoo lugahooda ku socda, wa calaa kulli daamirin, mid kasta ee bog laaban iyagoo saaranna waa ay kuu imanayaan. Ya'tiina, way imanayaan dawaamirtaasu, min kulli fajin, ay min kulli ariiqin, ariiq walbaba, ariiqaasoo camiiqin, fog bay ka imanayaan. Haddaba Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam amar buu Rabbigay siiyey. Amarkana waxaa la yidhi: adugu Nebi Ibraahim waxaa ku saaran In aad ogeysiiska ku dhawaaqdid, wargeli wey. Kelimada la adeegsay waa kelimad adin, min alaadaan, wa alaadaan huwa aliclaam, waa wargelin. Saa darteed salaada marka waa la adimay, waa la adimaya, adinkeedii waa la gaara markaanu leenahay, ama waa la aadaamay waxaad dhihi lahaydba, oo kelimaduna ay tahay daal, ayaa ujeedada waxay tahay dadkiiba waxaa la wargelinayaa xilligii salaada in la gaaray. Adana almuadin bimacnaa salaadii waqtigii baa la gaaro wey. Haddaba Nabi Llahi Ibrahim waxaa li waadin fi nnaas, gaarsii. Walidaalika Ilaahay aclim ma dooran kelimadda ah kelimad nidaana ma dooran, ee wuxuu doortay aadaan, leanno kelimad adana yuadin waa iyadaa ka xeel dheer. Hadday noqon lahayd marka codka qofka uu gaarsiiye iclaanka, waxaa laga yaabaa laba ruux inaan warka u sheegay aclamtuka kada, laakiin aadaan maaha. Haddaan ku yidhahda berri darsiga waqtigaasuu bilaabanaya, waan ku wargeliyey, aclamtuk. Laakiin adnan waxa way qofka inuu afka kala furto, kan ku maqlaya iyo kan ku maqlinba iyo kan ku maqli doona intuu inay wada gaarto. Haddaba waxaa Nabiyullahi Ibraahim adin fi nnaas, dadka haddaba gaarsii, bilxaji, xaj inuu jiro dadka gaarsii, kadibna hawshaa gudagal baa layidhi. Kadibna Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay adaa arki doona dadka ku iman doona waxay isugu jiraan qolo iyagu lug leeyah oo lugtooda ku socda on foot ku iman doona, iyo qolo dawaamir saaranoo oo rati iyo ee noocan maa gaadiid ka dhiganaya oo ah neef isagu markaa bog laaban aan u bixi doona sharxiisa waxa uu yahay. Haddaba Nabilahi Ibraahim markii hadalkaa la yidhi oli waadin fi nnaasi bilxaji la yidhi, ayuu yaa rab wamaa yablugu sawtii. Waad garan kartaa qofka sawdkiisu macal iikowga uu samaynayo waa shay iska xadidan wey. Nabiyullahi Ibraahim markii la yidhahdo warka gaarsii, wuxuu yidhi haddaan hadda hadlo oo aan afka kala furtoon idhahdo war dadoow xaj baa jira kaalay haddaan dhaho, hadalkaygu intuu gaari karaa? Dadka loogu talagalaan waxaa la rabaa ilaa yowmi alqiyaama intii laga gaaro, ilaa qiyaami saaca, waxa Ilaahay u abuuri doono iyo wax markaa jooga intuba in baaq loo fidiyo, haddana ay yimaadaan baytullahi baa la rabaa. Marka wuxuu yidhi wamaa yablugu sawti. Kadib waxaa la yidhi adin wacalaya aliblaaq, waxaa ku saaran un keliya wargelinta, laakiin inaan gaarsiiyo mid walba dhegihiisa aan ku tuuro oo kelimadii iyo baaqaagii inuu mid walba uu gaaro, taa anay isaaran tahay baa layidhi Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim wuxuu sameeyey marka buur la magac baxday Jabal Abi Qubays oo mashhuur ah, haddana macaan meel la yaqaan marka Maka la tago, buurtaa buu fantay oo dhakowdeedu istaagay. Kadib Nabiyullahi Ibraahim afkuu kala furtay, wuxuu yidhi ayuha annaas ina Allaha qad amarakum bilxaji aw bixaji hada albeyt. Dadow, Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad beytkan usoo qasadaan oo xajidaan, liyuthiibakum bihi aljanna, suu Ilaahay janno idinkugu abaalmariyo, wa yujiirakum min cadaabi annaar, liyuthiibakum bihi aljanna wayujiirakum min cadaabi annaar, naarta cadaabkeeduna idinka badbaadiyo, faxujuu. Waxaa la yidhi marka Nabiyullahi Ibraahim waxaa ajiiba laga bilaaba maalinkaas khalqiga markaa noolaa iyo wax alle wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhabarada uu u geliyey, nooca ma alaabaa amaba ku jiray kalxamaha, adu waxaad dhihi lahaydba noocan ma Ilaahay subxaana wa tacaala rag iyo dumarba Ilaahay dhegtu u geliyey iyagoo leh labayk labayk allahuma labayk. Walaa qofka markuu meesha tago waa tan kelmadda aad u badan waa maxay? Labayk. Ida mathalan cazamtu fulanan dacawtuhu ilaa ma'duba dacawtuhu ilaa beyti falabbaani, luqada carabiga waa saas. Hebel baan marti qaaday oo casuumay oo invitation u fidiyey, falabbaani macnaheedu waa maxay? Qofka markuu accept gareeyo oo uu aqbalo invitationkaagu aqbala, labbaa lagu magacaabaa. Marka qofku uu imanaya labayk allaahuma labayk, Ilaah waad noo yeertay, adaa yidhi beytka usoo qasda, jannaan idin siinayaa, naarna waa idinka badbaadinaya, adaa yidhi calaa lisaani Ibraahim. Innaguna labayk inaad kaligaa tahay, shirkina ma xambaarna, labayk allahuma labayk. Kelmaddu halkaasi marka ku sargo-antay. Haddaba marka waxay culimmadu leeyihiin, waa hadalkan waxaa laga soo xigtay Ibn Cabaas, Ibn Jubayr, qofkii maalinkaa ajiibay mar keliya ee labayk yiri mar keliya, xajka Ilaahay wuxuu u qadaray inuu mar keliya u tago. Qofkii laba mar yidhahda labayka labayk yidhaahdana laba mar buu tegaya. Qofkii saddex marna saddex mar buu ku laalaabanaya. Qofkii 50 mar 50-ka jeer buu aadaya. Haddaba marka inta uu talbiyadu qofka uu aqbalay bay maalinkaa marka ku xirantay. Walakin Nabiyullahi Ibraahim ducadiisa waxaa ku jirta fajcal af'idatan min annaas. Walaa Nabiyullahi Ibrahim hadduu dhihi lahaa af'idata annaas, dadkoo dhan hadduu dhihi lahaa, qof oo beytka Ilaahay aanan arkin Oo dhinta lama haye. Bimacnaa macquul ma noqoteen qof inuu dhinto isagoo beytka Ilaah aan xajin. Ee waxa la afidata min annaas, dadkao dhan laguma talagelin. Walidaalika inta Ilahay waafajinaya waa dad fara ku tirisa, ama marka loo bambadhigay khalaa'iqdaas oo dhan, inta kale way ka duwanta. Ilaahay marka ballanqaadkii uu sameeyey ahaa innagaa anaa gaarsiin doona u ahaa, waa tan hadalka uu dhegta ugu dhacay nin jooga dhul ilxaadku uu saytareeyey, dhulkii atheismka, Ruushka, oo ummadda intaa dubaha lala dhacayay oo lagu tarbiyeynaya an laa ilaaha, ilaah ma jiro ilaa xayaatada iyo maadada mooyaan, wax kaloo shaqeynaya ma laha, wax ilaah la leeyahay ma jiro, wax walbana out of nature, by chance bay ku yimideen, bisudfa dadkii lagu tarbiyeynayay ba waxaad arkaysaa maanta khalaa'iq fara badan oo intaasoo kuna oo calankooda iyagoo sita labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk. Halkan waxaanu ka qaadanaa laba qodob oo macaan aad iyo aad runtii u qurux badan. Qodobka koowaad, qofka mas-uuliyadda loo dhiibtaayey waxaa isaga saaran horta inuu ku qumo oo mas-uuliyaddii uu la hinqado, la dhaqaaqo inta tabartiisa iyo taagtiisu ay tahay. Bimacnaa adigu muqul baa laguu dhiibtay. Soo Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullahi hadduu dhihi lahaa waxaan wax suurtoobaya maaha, say ku suurtoobsa, isku mashquulin lahaa natiijada ka soo baxayso, isku mashquulin lahaa, hawshii ma fusheen wey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi adigu taakada bilow, innagaa dhammaystirayna. Rabbilcaalamiin markuu dhammaystiri karaa wax walbaba iyadoo Nabiyullahi Ibraahim aanu hadlin, aan laga hadal siin, buu Ilaahay subxaana wa tacaala hawshii fulin karaa. Laakiin waxaa la rabaa adiga marka waa halkii aad dhihi jirtay eegan deelkaaga horta la imo, horta qaybtaada adigu la imo, oo ah qaybta ah inaad adiga horta gudatid hawsha ku saaran. Waana camal walbo aan qabanaynana waa saas. Dacwada hadday noqon lahayd, adiga waxaa ku saaran ka daaciya horta kelmaddii sheeg, inay dadka gasho inaanay gelin hawl kuu taal maaha. Ka mas-uul adiga waxaa ku saaran hawshii fuli, hawshan inay fusho inaanay fulin hawl adiga ku saaran maaha. Wa Ibraahiim aladii wafaa, Ilahay uu ku tilmaamay. Taas waa qodob runtii meeshiisa leh ee runtii muujinaya waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaalan calaa kulli daamir, qofki inuu mas-uuliyaddii uu markaa uu meesheedii sida ay tahay u meel mariyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhagaha ugu shubaya oo dadkii markaa gaarsiinaya. Waxaa kaloo meesha haddana jira masala tandiim, wixii kama soo haray. Nabiyullahi Ibraahim hawshiisiibuu u fuliyey, Ilaahay subxaana wa tacala uu tala saartay, Ilaahay subxaana wa tacala arrinka u dhiibay, kadibna Ilaahay isagaa meel mariyey. Inkastoo aanay qurxanayn cibaarada carabkeena aad iyo aad ma aragtay ugu badan, walidaalika aad waxaa u isticmaala Carabta, yani inta sawi lii calayk walbaaqi cala Allah, kelmadaasaa ku badan. Adiga intaas inta ku saaran horta samee, inta kale cala Allah. Cibaaro qurux badan maaha marka sida loo hadlay, maxaa yeelay waa midoo Ilahi subxana wa tacala waxa dhanba isagaa fulinaya. Albaaqi cala Allah macnaheeda maaha adigu inaad 50% hawshii samaysay, 50 Ilahi uu sameynaya. Ilahay baa inta wada fulinaya. Taa horta waa mid. Arrinka labaad, ata'adub maca Allahina way ka maqan tahay cibaaradu, cibaaro qurux badan maaha, carabtuna aad bay ugu badan tahay kelmadda iyada ah. Laakiin waxaan isleenahay inay ula jeedaan adigu tallaabta qaad, kadibna hawsha Ilaahi subxaana wa tacaala marka fulinaya. Haddaba meesha marka waxaanu ka qaadanay talbiyadu inay sida ay tahay. Waxaa la tilmaamay Nabiyullahi Ibraahim markii uu nidaha uu sameeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray wax alle wixii buur ah ee u muuqday, buurahoo dhanba hoos bay giirka u raariciyeen, hoos bay u dhaadhaceen, oo bimacnaa way isqariyeen si markaa sawdkiisa iiko u yeesho meel kastana uu gaaro. Waxa marka fulay maaha codkii Nabiyullahi Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim wuu bilaabay un keliya, kadibna Ilaahay subxana wa tacala isagaa dhammaystiray. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala beytkan ugu talagalo in inta arag xukuumada soo maray, inta dad ee soo maray ee ru'asa alcaalam alcarabi alislaami soo maray, ee dadka intaa wiiqaya dadku inay xajka aadaan oo da ku xiri jiray oo baasabooro ku xiri jiray oo intaasoo loo dhigayo ma aragtay akthar min caa'iq khusuusan beytka Ilahay u tegay. Wamaca dalika qofkii Ilahay u qar wuu tegaya. Ee macnaheeda maaha ee hebel baa hor istaagay, hebel baa diiday, macnaheeda maaha. So long Ilaahay uu talbiyadaas ina waafajiyey labaykada iyada maalinkii Nabiyullahi Ibraahim hadalkiisa dhegtaada uu kusoo dhacay, wa fii nafsi lwaqti inta talbiyad la timid calaa gowlat Ibn Cabaas wa Ibn Jubayr, qofkii intaasuu aaday iyadoo qof aan hor istaagi kara aanay jirin. Haddana meesha waxaa laga qaadanayaa culamada qaarkood marka waxay leeyihin hadalkan waadin fi nnaasi, khitaabkan Nabiyullahi Ibrahim marka lala hadlayey hadalka wuxuu ku ekaa cinda qowlihi. Marka dabcan tafsiirka aanu sii faafino ama aanu sii faahfaahino ah anlaa tushrik bi, waxaan isla meel dhignay laba qowl inuu jiro, qowl leh Nabiyullahi Ibraahim baa lala hadlayey iyo qowlka Nabiyullahi Maxamed calayhi salaam. Laakiin isku soo duuduub waxaanu isugu imanay qowlka ah in hadalka Nabi Ibraahim siyaaqa uu ku socday, maadaama hadalka isagu u socday.
Kelmaddaa mar horan ka soo baxnay. Kadib Ilahi wuxuu yidhi: ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamir. Dadku marka waa labow, nin isagu lug ku socda. Rijaalan waa jamcu raajil, waa ninka lugta ku socda. Wacalaa kulli daamirinna waxaa loo yidhi waa neef kasta ee bog laaban. Maxaa yeelay kulamaa neefku safarta loo isticmaalayo ee gaadiidka laga dhiganayo, rati iyo wuxuu doona ha noqdo ah, kulamaa hilibka calool xigeenka ah kulamaa uu yaraado oo neefkuna uu bog laaban yahay oo boggiisu isku dhegan yahay, neefkaasu wuxuu awood u leeyahay inuu masaafo marka uu jaro, tacabkii iyo mashaqadii safar kala soo gudboonaan lahaana uu dhaafo. Saa darteed Ilahay wuxuu adeegsadaa daamir. Adoo maanta yidhi maalan gaariga gawaarida ugu dheer, macnaha gaariga ugu dheereeya gawaarida adoo tilmaamo oo kale oo ku socda intaas iyagoo saaran bay ku iman. Ilahay subxana wa tacala calaa kulli daamir buu yidhi. Maxaa sideedaba laa yucqal, dadku iskama aynan soo kaxaysan jir neef shilis ah oo aanan socon karin oo masaafadii aanan jari karin, laakiin daamir. Marka dawaamirtu waa jamcu daamir, ama daamir waa mufrad, jamceeduna waa dawaamir. Rijaal marka walaa kulli wala rijaalan marka la yidhi oo ah jamcu raajil baan nidhi. Sida marka raajil la jamcinayo luqada carabiga shan jamcan baa ku bannaan: in la yidhaahdo rujaal calaa wasni rukaab, ama in la yidhahdo rijaal calaa wasni qiyaam, ama in la yidhahdo rajla, ama in la yidhahdo rajl, ama in la yidhaahdo rajaala. Intoo marka waa suurtagal. Wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Rabbilcaalamiin marka wuxuu adeegsaday kelimatu kul baa la adeegsaday. Kullinta waxaa loola jeedaa yani sideedaba kul marka ay timaado inta ugu badan wey, yani bimacnaa say u badan yihiin oo uutiyat min kulli shay, macnaheed wax walba inay hesha ma, laakiin waxa ugu badan baa Ilahi subxaana wa tacaala siiyey. Luqada carabigana way runtii way ku bannaan tahay. Jaadat calayhi kullu bikrin xuratin fatarakna kula qaraaratin kadirhami saxan watiskaaban fakulu cashiyatin yajri calayha almaau lam yatasarami. Marka uu tilmaamayo haddaba Ilahi subxana wa tacala marka uu tilmaamay wuxuu yihi: ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamir. Wowda iyadaa waxay mufasiriinta ku tilmaameen waaw taqsiim, way kala qaybinaysaa. Yani waaw taqsiim, ama ima an yakuuna raajilan oo lugtiisu inuu ku socdo, wa ima an yakuuna raakiban calaa daamir, ama inuu sidaa u socdo. Ee macnaheeda maaha in laa yutasawar wowdu cadfi haddii lagu tilmaamo la yihahdo maya, raajilan isagoo socda ayuu haddana gaadiid saaray, ama isagoo gaadiid saaray ayuu soconaya, hada laa yucqal. Idan marka wowdan iyada wow taqsiim bay meesha u taal, sida Ilahay markuu leeyahay: casaa rabbuhu in طallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna muslimaatin muuminaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin. Halkaa u socda waatan thayibaatin wa abkaara. Thayibaat kuwa iyagoo garooba ah iyo abkaaran kuwa bikra ah. Marka macquul maha gabadhu inay thayibana noqoto, garoobna noqoto, hana gabar ay tahay, ama iyadoo haddana gabara inay garoob noqoto macquul maaha. Marka wowda meesha ku jirtaay maaha waaw alcadfi, maahana taqsiim wey. Thayibaatin aw abkaaran iyadoo la yiri wey. Halka kana marka waxaa laga wadaa wacalaa rijaalan wacalaa kulli daamir aw calaa kulli daamir, in macnahaas marka la tilmaamayo. Qeybta dambe ee ficilka ya'tiina ah waxaa loo tiiriyey dawaamirtii, yani macnaha la xambaaraya, ilan hadda daamir waa mufrad, laakiin marka la jamciya daamir bay noqonaysa. Marka waxay ahayd luqada carabiga wacalaa kulli daamirin, daamir markii la yidhahda ta'ti in la yidhahda, laakiin Ilahay ma dhihin, wuxuu yidhi dawaamir ya'tiina buu yidhi, oo bimacnaa waxaa la milicsadaa macnaha, ilan kullida ayaa waxaa laga fahmaya jamc laga fahmaya. Marka dawaamirtii oo la jamciy, daamir zaa'id daamir zaa'id daamir, dawaamir bay isku noqdeen iyadoo la wadareeyey baa halkaa la milicsanaya. Halkii la dhihi lahaa marka ya'tuunak, dadkii baa kuu imanaya, ayaa waxaa la yidhi ya'tiina. Maxaa yeele mashaqata safar waxay ku dul dhacaysa atacba alxadiid meeshay dhahaan markay gaariga ay wadaan Carabta, ayaa waxaa laga wadaa marka tacabka iyo mashaqada wuxuu ku duldhacayaa neefkii ee gaadiidka marka loo isticmaalaya. Haddana Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam tashriif kalaa la siiyey. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi ya'tuuka, laakiin dadka halkay u socdeen? Ya'tuu ila albeyti, soo maha guriga Ilaahay, laakiin ya'tuuka isagaa la sharfay maadaama aad tahay ninka isaga samaynayay martiqaadka oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka Ilaahay ugu baaqayay beytkiisa. Ya'tuuka tashriifkaas Nabiyullahi Ibraahim baa halkaas la siiyey. Ya'tuuka wacalaa kulli daamirin. Idan marka daamirka bimacnaa bimansilati alism ayaa marka la dejiyey. Kulladana waxaan tilmaanay inay macnahaasu faa'iideynayso jaadat calayhi kullu bikrin xuratin fatarakna Fatarakna kula qaraaratin kadirhami saxan watiskaaban fakulu cashiyatin yajri calayha almaau lam yatasarami. Idan macnahaas waa macna markaa meeshiisa leh. Haddaba Ilahay wuxuu yidhi haddana ya'tiina min kulli fajin camiiq. Fajigu luqada carabiga waxaa loo adeegsaa laba buurood inta u dhexaysa waddada wadiiqda ah ee la maro ee carjawna la dhaho ayaa loo adeegsaa asal ahaan, laakiin bimaa anna maadaama isticmaalkeedu uu ku batay halkaa ayaa waxaa la siiyey isticaara bay ku tahay oo noocan ma kuma aha xaqiiqi, kuma aha, majaaz bay ku tahay waddo in lagu tilmaamo. Marka Ilahi wuxuu yidhi min kulli fajin, waddo walba, waddadaas camiiqin ay baciidin fog. Cumqiguna asal ahaan waxaa loo adeegsadaa dabthiga, waxa moolka ah, laakiin halka kan waxaa loo adeegsaday bimacna albucd. Luqada carabiga marka way ku bannaan tahay, halkaa iyagoo fog bay ka imanayaan. Sababta marka keena wax kale maaha, halkaa waxaa ku jirta isticaara tashbiihiya, meesha balaaqadu ay dhahaan ama majaaz mursal la dhaho. Markii balaaqada la joogay leesh waxaa laga dhigayaa kacbadu inay saaran tahay meel iyadoo sarraysa, dadkuna inay ka soo kacayaan meel hooseysa, inay bimacnaa meeshii sare ay fuulayaan baa laga dhigaya. Marka waxaa laga dhigayaa ya'tiina min kulli fajin camiiq, iyagoo meel moola oo dabthiya dadkii inay taagtaagan yihiin, kadibna ay buur intay fantaan oo ay soo galayaan meesha ay soo gaarayaan. Idan meesha waxaa laga dhigay marka dad buur hoostooda jooga, waddana ka dhiganaya laba buurood dhexdood si ay beytka Ilahi u soo gaaraan. Laba macnaba waa suurtagal. Iscaadka luqada carabiga wax marka meel la aadaya waa loo isticmaala, safarka marka laga laabanayana kelmad kale iyadoo taa ka duwan inxidaar baa la adeegsado luqada carabiga. Yani yanxadiruun marka la leeyahay waa mar meel laga laabanayo ama qof meeluu ku jiro uu ka soo laabanayo. Sucuudkana waxaa loo adeegsadaa meeluu hadda ku socdo uu ku sii weji leeyahay weli aanu tegin. Haddaba qur-aanka marka isticaaradan meesha la adeegsaa waxay tahay waxaa laga dhigayaa dadku inay buuraha hoostood intay joogaan kadibna ay soo marayaan laba buurood dhexdood meel murtafic aad aad u sarraysa, buur xajka beytkana Ilaahay uu u muuqdo inuu dhakowda ka saaraya buur dusheed. Macnaha Ilaahay subxana wa tacala macnahaasuu tilmaamo. Hadda daamir marka laga yaaba neefka qofka kan uu adeegsanayo ee raba inuu gaadiidka uu ka dhigay markiisa horeba inuu neef iska buuran oo shilisa inuu yahay laga yaaba, laakiin min kathrati sayr markuu socdo oo socdo oo intaa waddada uu jiro masaafada, neefkii markiiba runtii wuxuu isku bedelaya, daamir buu isku bedelaya. Hadda wasfiga kan qur-aanka uu meesha uu bixiyay waxaa lagu magacaabo alwasfi bilma'aal, halka neefka uu u yeeloobi doono nihaayada waxay tahay haddii xataa hadda neef badaana leh oo shilisa hadduu hadda yahay, aakhirka boglaabnaan baa u dambayn doonta. Macnahaas macna markaa meeshiisa leh. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamay macnaha meesha. Marka culimmadu waxay leeyihiin meesha safar baa meesha ka muuqda, laakiin hal yusqit hada dikra albaxri min alaaya? Yani qofka haddii bad uu kusoo safrayo inaan xaj laga rabin, masalada ma soo gelaysaa mise ma soo gelayso? Waa masalada ay culimmadu ay tilmaami jireen. Haddaba meeshan marka jala wacala wuxuu tilmaamay macnahaas min kulli fajin camiiq, iyagoo meel fog ka imanaya ayay ku iman doonaan biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahay jala wacalaa markuu inta uu tilmaamay kadib, dabcan marka meesha la yimaado dadku markay beytka Ilaahay yimaadaan, qaar baa marka waxay iska markii beytka la yimaado haddaan ajaabadii sameeyey waa ay kan uu isxaadiran hawraarsan, labada gacmood buu taagayaa, uu leeyahay haddaan soo gaaray, yani rafcigaas ka waran. Marka culimmadu waxay isweydiiyeen qofku markuu beytka Ilaahay arko ma khasab baa labada gacmood inuu kor taagsa nin isxaadirinaya oo kale inuu yahay? Jaabir marka la weydiiyey oo la yidhi ka waran qofku markuu beytka Ilaahay u arkay labada gacmood inuu kor u taago, xukunkaas ka waran? Wuxuu yidhi arrinkaas waa shuqul yuhuud buu yidhi, laakiin nebiga waanu la xajinay weligiin maynaan sameyn buu yidhi. Macnahaas iyo macno la mida ayaa marka soo aror. Waxaa la mida qofku markuu beytka uu ka dhammaado, badana walaalahan aasiyiinta u badan, markuu xajka uu dhammeeyo wuxuu diidayaa beytka Ilaahay inuu dhabarkiisa uu siiyo. Saa darteed si indiyatara gadaal gadaal buu marshada u gashana u baxayaa ilaa uu ka libdho, yacni gadaal gadaal buu u soconaya, wuxuu diidayaa dhabarka inuu beytka Ilaahay tuso. Labadaba waxay ka mid tahay waxyaabaha khaldan bay ka mid tahay run ahaantii. Laakiin lafdiga Ibn Cabaas laga fahmayay ra'yigii ma aragtay Thawri uu xoojinayo, run ahaantii daciifna ka dhigaya Ibn Cabaas, Jaabir hadalka laga soo wariya, wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa laga soo xigtay in gacmaha in la taago 7 mowtin. Waa midoo kow, marka salaada la xiranayo gacmaha in la taago. Labo, beytka Ilahay marka la qaabilayo saa in la yidhaahdo. Saddex, Safa iyo Marwo marka qofka ina Safa u aqrinayo beytka u jeeday. Afar, marka la joogo labada mowqif, mowqifka marka la joogo Carafa iyo mowqifka marka la joogo inuu qofka uu taago. Labada jamratayn oo ah aljamra alsuqra iyo aljamra alwusta In qofka marka uu ducaysanayo jamr alkubra, alcaqabat alkubra, iyadu kuma jirto intaa mowtin ilaa toddobada. Bimacnaa idan ra'yigan dambe wuxuu ku salaysan yahay xadiid Ibn Cabaas laga soo wariyey, alimaam Athawrin uu ku tegey, Ibn Mubaarak uu ku tegey, Axmed bin Xambal uu ku tegey, Isxaaq uu ku tegey. Halkaana marka wuxuu keenay xadiidkii Jaabir ee lahaa lama taagayo, waa shuqul yuhuud waay uu lahaa inay dacfi marka ku xukumeen masaladood. Bimacnaa waxay leeyihin maxaa muhaajir almaki ee riwaayadda warina waa majhuul bay leeyihiin. Ibnu Cumarna dabcan gacmuhu taagi jiray, masale khilaafkeeda le meelna nagu soo martay. Ilahay marka wuxuu yidhi leesh dacwada aan ku fidiya ah. Waxaa laga yaaba qofka markuu ku yidhahda berri waan isku qoran haniya adiga ama gurigeed ka wacanta ama meel baan wada aadaynaa, inaad tiraha leesh oo maxaa jira, khayr insha Allah, maxaa soo ziyaaday? Ilahi subxana wa tacala marka waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan calaa kulli daamir. Dadku maxay masaafaadkaas fogfog maxay usoo goynayaan? That long distance maxaa loo soo jarayaa? Liyashhaduu, inay soo xaadiraan, manaafica, manaafico lahum iyaga u ahaatay, wayadkuruu, inay xusaan, isma Allahi, magaca Ilaahayna inay xusaan, fii ayaamin, maalmo gudahood inay Ilaahay xusaan, maalmahaasoo macluumaatin la yaqaan, calaa maa razaqahum Allah, aw calaa maa razaqahum, ay calaa dabxi maa razaqahum, amaba calaa maa razaqahum, wuxuu Ilaahay ku arsuqay inay Ilaahay uga mahadnaqaan, oo min bahiimati alancaami, nicmooleydeeda, nicmooleyda xayawaankeeda ah. Ama bimacnaa kelimad bahiimat alancaam halkay ka timid, maxay isu haysataa, labada kelimad maxaa la isu raaciyay, iyadoo faahfaahsan bay waxay nagu soo martay bidaaya suurat Almaa'ida, umana laaban doono, laakiin kelmadoo duuduuban wata. Fakuluu, cuna, minhaa, bahiimat alancaamka xaggeeda ka cuna, wa atcimuu, quudiya, albaa'isa, kan faqiirka ah, alfaqiira ee faqiirka ah, albaa'is alfaqiir, midka faqrigiisu uu daran yahay oo ay ku dhegan tahay oo xaaladiisu xun tahana quudiya buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Ayb, huna sida muuqata calaa maa razaqahum, calaa dabxi maa razaqahum min bahiimati alancaami, macnaha marka in loola jeedo dhowr jeerba waxaa nagu soo noqnoqon doona fakuluu minha. Haddana waa layna yidhi alba'is alfaqiir, waxaana la dhihi doonaa alqaanic walmuctar. Fakuluu minha wa atcimu alqaanic walmuctar. Sababta waxay tahay kuluuda loo soo celelin labada jeer, nimankii mushrikiinta ah beytka Ilaahay ku dawaafi jiray ee meesha deganaa ay waxay aaminsanaayeen neefka beytka Ilaahay loo soo hadiyeeyo la keeno cunitaankiisa inuu dembi yahay, aanu banaanayn. Saa darteed waxaa la rabaa marka caado hore iyadoo soo jiraanahayd oo khaldanayd oo shirki ku salaysnayd iyo caado iyo taabuuq fool xun ku salaysnayd baa la rabaa in la jibiyo. Waxaa la yidhi waad cuni kartaana cuna, cid idin diidaysaa markaa malaha. Macnahaas way marka macnaha aayaddu ay tilmaamayso. Haddaba Ilahay wuxuu liyashhaduu manaafica lahum. Qur-aanku wuxuu duuduubay yashhaduu. Yashhaduu bimacnaa inay meesha isugu yimaadaan. Waa kuwee waxaa laga hadlaya? Waa qolyihii rijaasha ahaa ee iyagu lugleyda ahaa ee socdaalkooda lugta ku yimid iyo qolyihii iyagu gaadiidka soo fuulay ee u yimid. Labadaa qolaba liyashhaduu manaafica lahum baa la isugu yeeray. Qur-aanka marka wuxuu yidhi manaafica, ma dhihin Ilahay almanaafic, ma dhihin, nakiru ka cabiray. Maxaa yeele manaaficdu waa jamcu manfaca, wax kasta iyaga wax taraya. Maxay isugu jiraan marka? Manaasigda oo dhan, xajka bilow ilaa dhammaad manaasigdiisa, cibaadaadka xajka lagu gudanayo o dhan manaafic baa ku jirta. Manaafic baa ku jirto Carafaa la tegaya, waa halka Ilahi subxana wa tacala marka lagu baryo ducadu meesha isku lalayso iyo halkay gaaraysa la ogyahay. Manaafic baa ku jirto mashcal xaraamkii meesha ku jira. Manaafic baa ku jirto dembi dhaaf baa halkaa ku jira. Manaafic baa ku jirta wabtaquu walaa junaaxa calaykum uu qur-aanka markuu laysa calaykum junaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum marka la leeyahay, qof baa ka beec mushtaraya isagoo xajka ku jira oo ay u bannaan tahay, manaafic baa ku jirta. Idan hunaa manaafic marka bisifa caam culimadu waxay leeyihiin alxuduur ila kuli ma yurdi Allaha jala wacala min umuuri dunya walaakhira, inuu qofka uu u soo xaadiro wax kasta ee Ilaahay raalli gelin kara ee adduunya aakhiraba ah, miday doonto ha noqda, manaaficda in loola jeedo. Tafsiirkan marka shaamilka ah waxaa iskale Mujaahid iyo waxaa iskale ragga la midka ah, Cataa iyo ragga la midka ah. Ilahi subxana wa tacala macnahaasuu tilmaamay. Kadib markii manaaficda inta la tilmaamay, waxa qof kasta ee xaaji ee ka horeeya bimacnaa ayaa Allah subxana wa tacala wayadkuru isma Allah, kadibna Ilaahay magaciisa in la xuso. Dabcan farqiga alayaam almacluumaat iyo alayaam almacduudaat baa kala jira. Alayaam almacluumaat, alayaam almacduudaat tafsiirkooda wuuna soo maray oo meel buu nagu soo maray. Almacduudaat in loola jeedo maalmaha Ayaamu tashriiq lagu magacaabo wayna soo martay, wadkurullaha fi ayaami macduudaat, oo laga bilaabo 11-ka, 12-ka, 13-ka, saddexdaa maalmood waa shaloo kale markii ciidda weyneyd ay ahayd, oo afartii xaaladood oo isugu jira jamrat alcaqaba alkubra oo lasoo tuurtay, madaxii oo lasoo xiirtay, dhagaxii oo lasoo tuuray, qofkii haleeli kara ee isagu marka tawaaf ifaadaha uu sameeyey. 3 maalmood oo nebiga uu ku tilmaamay ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi baa meesha soo haray. Maalmahaas marka waa maalmo waxaa lagu magacaaba ayaam, waxaa lagu magacaabaa lagu magacaabaa Allah subxaana wa tacala macduudaat buu ku magacaaba. Alayaam almacluumaatna bimacnaa waa maalmaha dabcan xajka intaa wixii ka soo haray ayaa la tilmaamaya oo nusuustu ay tilmaamaysaa, halkeeday nagu soo martay iyadoo markaa faahfaahsan oo walilaahi alxamd. Maxaa yeele acmaashii xajka ayaa meesha ku tacalluqda, wixii oo dhan ayaa meesha isugu imanaya, saa darteed waxay u noqotay almacluumaat. Haddaba marka haddii intaa la yidhi Ilaahay in la xuso, halkaa waxaa ka muuqata marka manaaficdaas iyadoo dikrullahi jala wacalaa juz min almanfaca uu yahay, in Ilaahay la xuso qeyb isagoo ka ah manaaficda dadka ay heli doonaan markay beytka Ilaahay yimaadaan, baa haddana si gooniya oo mutaxan la xusay. Halkaa marka waxaa ka muuqata meeshay u bislaatay iyo halkaa ugu muhiimsan oo beytka Ilahay marka la tegay dikrullahi jala wacala inuu yahay, oo xaajigana la rabo inuu aad aad ugaga fakaro. Haddaba waxaa la min bahiimati alancaam, halkaa marka waxbaa la gowracaya, geelii, arigii, lo'dii, intoo marka waa la gowracaya oo beytka Ilaahay baa la keenay. Ilahay marka wuxuu yidhi bahiimatu lancaam, ancaamta loola jeeda waa halkaad ka dhigay salaatu ula masjid aljaamic, tafasiirteeda waana soo martay waxa la dhihi lahaa. Fakuluu minha, kuluuda meesha la yidhi jumhuur lculamaa'i waxay u arkaan inay nadbi tahay, sunno ay tahay, cuna wax ka dhadhamiye, halka qaarkood ay ku fasireen inay tahay waajib sida madhabka daahiriyada oo kale. Kuluu baa la yidhi, waa inaad horta cuntid, waad ku khasban tahay, macnaha macno lamidan runtii waa la tilmaamay. Idan bimacnaa qofka marka waxaa loo sunneeyaa hadiga maalinkaa la gowraco inuu wax ka dhadhamiyo, waxaa la sunneeyaa udxiyada maalinka in wax laga dhadhamiyo. Sunnada waxay tahay inta ugu badan in la sadaqaysto, iyadoo ay bannaan tahay in la wada sadaqayn karo, iyadoo dhanba intuu ay bannaan tahay nusuusta. Maxaa yeele sideedaba fuqahadu waxay dhahaan dhiigaga ay reeban tahay in wax laga cunaayo waa dimaa alkafaaraat. Qofka marka kafaare ay saaran tahay oo kale kama cunayo. Waxay kaloo tilmaamaan madhabka maalikiga waxaa ku soo arooray in la leeyahay qofka saddex dhiig wax kama cunayo, yacni jazaau sayd. Qof markii la yidhaahdo maalan ugaar buu ugaarsaday isagoo meeshii jooga, jazaa saaran waa inuu wax gowraco, gowraca uu gowrac kama cunayo. Nadarka uu nadray dadka masaakiinta ah kuma laaban, wax kama cunayo. Fidyadii fidyat aladaa oo qofkii maalan tin buu jaray ama noocan ma ciddi buu jaray xajkii intii ku jiray, fidya ku saaran baa la yidhi, neefkii uu gowracay inuu ka cuno maaha. Intaa marka waa la diiday, lakin wixii ka soo haray sooma qofku wuu cuni karaa, waana jamaaca min asalaf ayaa masalada iyada ku waafaqay. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala marka wayadkuru sma Allaahi, inay Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa ay xusaan fii ayaamin macluumaatin, maalmo la yaqaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay, waa maalmihii xajka lagu jiray, inay Ilaahay subxaana wa tacaala xusaan bay ujeeddadu ay tahay, waana sababta meesha laysugu yeeray oo meesha isugu imanayan sida aayaddu markaa ka muuqata. Ilahay marka wuxuu yidhi calaa maa razaqahum, ay calaa dabxi maa razaqahum, waxa Ilaahay uu ku arsuqay gowraciisa bay magaca Ilahay ku xusayaan. Halkaa marka waxaa laga qaatay neefkii la gowracayay ee la dhuundhabayey ee inta saa loo lagday qiblada loo jeediyey in ay tahay in magaca Ilaahay la sheego marka la cunayo. Haddaba meesha Ilahay subxana si ijmaalah ayuu marka u sheegay. Hunaa marka Ilahay wuxuu leeyahay jala wacalaa albaa'isa alfaqiir. Luqada carabiga marka maxay ku kala duwan yihiin labadan kelmadood, kalimat albaa'is walfaqiir? Qaar baa waxay leeyihiin faqiirku wuxuu sifa u yahay baa'iska, bu'siguna waa qofka faqriga meesha ugu dambeeya uu gaaray. Bu'sigu marka dabcan ba'isa yab'asu labada wej bay ku bannaanayd, wajhaani fiihi man ixsamaca wagayr tawaxir tancim ba'ista yaista walih yabis wahila, labada wajba ficilka mudaaric way ku bannaan tahay labada wajba. Marka yab'asu iyo way ku bannaan tahay labada wajba in la sheego. Marka bu'sigu shiddat alfaqr markuu qofka u gaaro, saa darteed haddii la rajulun ba'iis waa nin faqrigiisu u daran yahay. Ilah wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis, cadaab aad iyo aad u daran baan dadkii aanu marinay, macnaha marka in loola jeedo. Haddaba waxay culimmadu marka tilmaameen qofka bu'siga uu soo gaaro waa qofka diiqulmaal, Xoolihii baa ku yaraaday, way ku adagtay, waana isla faqiirkii, waa jumhuur mufasiriin say qabaan. Walakin imaam Muwata, alimaam Malik fi muwata'ihi wuxuu leeyahay baabu maa yukrahu min akli dawaabi. Markuu saas dhaho haadaa baab, wuxuu u baabkan loo xiray, loo guntay waxa ay karaahiye ay tahay in la cuno oo ah nafleydan Ilahay subxaana wa tacaala abuuray. Maxaa karaahiye in la cuno? Kadib wuxuu qaala Malik, intuu sheego, samictu ana albaa'isa huwa alfaqiir buu soo aroorinaya. Waxaan maqlay buu imaam Malik in baa'iska faqiirka uu yahay. Saa darteed Ilahay subxana wa tacala labada wasfi xarf cadf ma keenin oo ma dhihin albaa'isa walfaqiir. Haddii xarf cadfi iman lahaa, xarafka marka waxaa iman lahaa tawsiic, laba nin bay kala noqon lahayn, kan baa'iskaana xoolihiisa siiya, saamigiisa u qonday, kan faqiirkaana siiya. Mar haddii la riday xarf cadfiga la riday oo labada la isku cadfan, idan albaa'is huwa alfaqr. Leesh marka sababta loo keena bu'siga maxaa loo dhihi waatimu alfaqiira? Soo nuguma fileen. Maxaa kelimat alfaqiir carabka aad bay ugu badatay, fulaan faqiir, fulaan faqiir. Waxaa laga yaabaa marka inay kelmaddu ay tahay kelmad vocabulary caadi qofku iska adeegsanay, laakiin marka bu'siga la geliyo baarlaxosi baa ku jira. Waxaa rabaa qofka in la yidhaha war ninka kan waa nin shiid ah, xooladiisu yacni meel xun uu marayo, sha'nigiisu haddii dharkiisu waa raf, raashinkuu cunay waa raf. Marka kelmadda bu'sigu iyadu waxay markiiba abuuraysaa lafta qofkiiba, marka tenshinkiisa kicinaysaa. Saa darteed Ilahi subxaana wa tacaala faqriga marka waa iyadoo kelmad markaad qoraysid oo muhiima waa bolding waa taad ku samaynaysa newspaperka. Marka khabar caajila uu yimaado waa tan highlighted laga dhigo, yani shay walba muhiima markiiba nalkaa lagu shidaa. Marka Ilahi subxana wa taala kelmaddan wuxuu ugu talagalay marka faqriga halkan yaal, faqiirka kan kaad ogeydeen ma ahane, waa nin faqrigiisu uu daran yahay, faqri faqri dhaafo wey, halka ugu dambayso faqriga maray. Idan cindahu bu's, macnahaas way macnaha marka la tilmaamayo, waana runtii lafta ahamiyadeeda leh uuna uu ku baraarujinayo Ibn Caashuur raxmatullah caleyh. Idan dharkiisu ka muuqdaa, suluugiisu ka muuqdaa, noloshiisu ka muuqdaa, macnaha marka in loola jeedo. Jala wacala haddana wuxuu leeyahay intaa markuu tilmaamo kadib, uma liyaqduu, kadibna ha iska zuuliyeen, tafathahum, uskugooda ha iska zuuliyeen iyo wasakhdooda. Uma liyaqduu tafathahum walyuufuu, ha oofiyeen, nuduurahum, ballamadooda iyo nadarka ay galeen. Walyatawafuu, ha tawaafeen, bilbeyti, gurigii ha tawaafeen, alcatiiqi ee xorta ahaa, alcatiiqi ee qadiimka ahaa, intuba waa la yidhi. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacala uma liyaqduu tafathahum. Qiradan hadda marka sideeda aan u aqrino macnaha wey qadaa calaa kada ama qadaa kada, bimacnaa shayga uu ka takhaluso wey. Haddaba maxaa laga takhalusayaa? Culimmadu waxaa meeshan ka muuqda siday tilmaamayaan tafath baa la yidhi, aayadda Qur-aanka tafath baa ka muuqda. Waxayna leeyihin kelimat tafath fi luga alcarabiya kelimad horey loo yaqiin maahayn, carabuna maanay aqoon, bal xitaa gabayadooda iyo geeraadooda ama aragtay suugaanta carbeed geeraarka iyo gabayada isugu jirtaay wax laga soo daliishado qofka markuu rabo kelimadan asalkeeda inuu raadiceeyo oo helo xitaa laguma hayo oo lama aqoon. Bal dabcan marka la isku dayo xataa gabay oon mawduuca xataa looga hadlay ila alaan ma soo marin bay leeyihin, lama hayo. Saa darteed waxaa isku dayey Ibn Cabaas iyo Alxasan Albasri in loola jeedo qofka muxrimka ah ee ixraamka ku jira wasakhdii iyo dharkii uskugii iyo wax alla wixii isaga soo gaaray ixraamkii kuwa soqoobay ha iska bixiyo in loola jeedo, iyo wax alla wixii marka looga baahnaa qofka kan macnaha. Waa meesha uu leeyahay Ibn Alcarabi hadalka hadduu ka asaxo xuja nimankaa sharaf baa usoo dhacday oo masalada iyada ah lakaana xuja, maxaa yeelay laba arrimoodba sharaf الصحبة waa nin Ibn Cabaas waa saxaabi, wa fi nafsi alwaqt haddana alixaata biluga meesha ka muuqata. Haddaba kelmadda iyadoo kelmad ghariiba wuxuu leeyahay alimaam Alqurtubi, waxaan isku dayay buu yidhi inaan kelimadii dabagal ku sameeyo buu yidhi, aan meel un u helo. Kadib waxaan arkay buu yidhi Abu Cubayda Macmar Muthana oo dadkii ugu horreeyey iyagu erey bixinaha noocan ma sharciga runtii aad aad ugu dhundoloolay waxna ka qoray qarnigii saddexaad iyo meelaha ayuu yidhi, wuxuu yidhi wuxuu ku tilmaamay yidhi qasu ladaafir, in cidiyaha la jaro, wa akhdu shaaribi, shaarabka la iska gaabiyo, Wakul maa yaxrum cala almuxrim, iyo wax alla wixii qofka muxrimka ah ka ila nikaax marka laga soo reebo. Macnaha marka in loola jeedo waa macnaha markaa meeshiisa leh. Idan walyaqduu tafathahum macnahaas way macnaha marka loola jeedo oo qofka marka uu tilmaamayo. Haddaba qolyaa waxay isku dayeen marka inay keenaan oo Qutrub ma laga soo xigtay beyt loo nisbeeyey Umaya ibn Abi Salt oo le: xufuu ru'uusahum lam yaxliquu tafathan walam yasulluu lahum qamlan walaa di'baaba walaa wasi'baaba. Wuxuu leeyahay waxaa muuqata Ibn Caashuur beytkaas beyt la sameeyey inuu yahay, is just fabricated, wax hore u jira maahan. Ilan meel baan isla dhignay inay Carabo kelmadda hore aanay u aqoon, laa gabay walaa geeraar walaa tix walaa suugaantooda inaan lagu hayn. Mar kelmadda haddaanay jirin, gabaygan hadda micirka soo dhacba halkuu ka yimid? Iyagaa sameeyey buu leeyahay. Kelmad la dhagaysan kara marka maaha. Waxay ahaataba nin ibna ninka leeyahay Nuqtaweyh ama Naftaweyh baa wuxuu leeyahay waxaan weydiiyey nin reer miyiga ayaan waxaan weydiiyey tafath ma taqaan macnaha le uma liqduu tafathahum. Waxaan rabaa inaan ogaado buu leeyahay salaaqadiisa in ninka kan inuu luqada Carabiga dhadhansanayo. Wuxuu yidhi anigu kitaabka Ilahay runtii kuma dhiiran karo in aan fasiro oo tafsiir Ilaahay ama tafsiir quraaneed ma faragashanaya buu yidhi, laakiin annaga haddaan nahay reemiyi waxaan dhahnaa buu yidhi maa atfathak, anagu ula jeeda maa adranak, niyow qurmoonida yaa kaa wasakh badan, kelmadda waan adeegsanaa buu yidhi. Halkaa marka waxaa ka muuqata kelmad runtii macno leh inay iyadoo tahay. Waxay ahaataba nafadku amaba tafadku qaarna waxay ku tilmaameen ramyigii, qaar baa laga soo xigtay, qaar waxay ku tilmaameen dabxigii iyo xalqigii iyo qasul adaafir iyo kilkishi oo la jarayay, waa qowlkii Xasan ee loo tiiriyey. Wuxuu leeyahay Ibn Caashuur markuu aqwaal tiro badan uu keenay wuxuu yidhi waxaa ii muuqata buu leeyahay aniga in tafadka loola jeedo camal min acmaali alxaj inuu yahay, ee wasakhdan uskugan laga hadlayo iyo cididan waa la jarayaa la leeyahay iyo tintan inaanay shaqaba aanay ku lahayn buu leeyahay. Macnahaasuu marka tilmaamaya. Wuxuuna leeyahay marka nusuusta dhan marka isku geeyo ayaa meesha marka aan ka qaadanayna buu waxay ahaataba wuxuu daliil ugaga dhigayaa. Wuxuu leeyahay saaxib maqaamaat Alxariiri ayaa maqaamadiisii lagu magacaabay almaqaam almakiya wuxuu falamaa qadaytu بعون الله تفث واستحبت الطيب أما واستبحت الطيب والرفث صادف موسم الخيف مع معانا الصيف. Markuu leeyahay Alxariiri maqaamadiisii meesha waxaa ka muuqata buu leeyahay tafadku inaan taa loola jeedin. Waxay ahaataba jumhuur mufasiriin waxaa ka muuqata in loola jeedo qofka uskugiisu. Run ahaantii xajka markaad joogto waad aragtay markii maalinka 10aad marka la gaaro oo labada go' oo qofka uu xiran yahay intay ku wasakhoobaan oo noocan ma tintii la yidhi ma jiri kartid, ciddidii ma jiri kartid la yidhi, ma taaban kartid la yidhi, kilkishii ma dhowaan kartid la yidhi, oo qofkii udgoon iyo cadar midna aanu isticmaali karin, oo markuu xataa uu meeranayo shaambadii carafta lahayd udgoonka lahayd uu iska ilaalinayo, isagoo dhan si kaluu noqonaya, midabkiisa bedelmaya oo dharkiibaa bedelmaya, maruun culayskan yaa kaa dhigay marka taagan tahay. Hadda liqduu tafathum ilan waa shay cibaadada ka mida macnahaas hadda markaa tilmaam. Walyuufuu nuduurahum, nuduurtaas nadriga laga hadlayo waa nadarka meesha hadduu noqon lahaa mid extra laga yaabo qofki inuu wato ama nadarkii meesha ay soo galeen beytka Ilaahay jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay daalika daalikadaa saddex wajba way kugu bannaanta inaad iyada mubtada ka dhigto daalika kaasu maa furida calaykum wixii laidin saara waa kaa, amaba inay iyada khabar noqoto alamru dalika, ama inay fi maxal nasbi taalo ittabicuu dalika raaca. Waman yucadim ruuxii weyneeya xurumaati illaahi Ilaahay caaganayaashiisa waxyaabaha uu xurmadda u yeela uu yidhi lagu soo dhowaanin, fa huwa tacdiimkaasa khayrun lahu u wanaag badan cinda rabbi rabbigiisa agtiisa. Yacni in la tacdiimiyo xurumaadka Ilaahay halkaasay sharafta ku jirtaa. Wa uxillat waxaa la xalilay lakum idinka laydiin xalilay alancaamu nicmooleydii inaad cuntaan, geelii arigii iyo lo-dii in marka la gowraco inaad cuntaan baa Ilahay idiin xalilay. Ilaa maa yutlaa calaykum, ilaa maa yutlaa waxaa la aqrinaya mooyaane calaykum idinka laydinku dul aqrinayo. Istithnaha laba wajba culamadu ay tilmaameen, ilaa laakiin istithnaa munqatic inuu noqdo. Maa yutlaa calaykum waxa laydinka reebi doono oo uu aayadaha soo degi doona waxa lagu xusi doona waa meeshooda. Ama ilaa maa yutla calaykum hore bay usoo degeen aayadu, awaamiir baa lagu sheegay soo ma, awaamirta sidaa u dhagaysta. Labada macnoba waa laba macno markaa meesheeda leh. Bimacnaa dabcan waxaan aan ka soo tegey noocan ma bilbeyt alcatiiqi baana yara dul istaagin ama walyatawafuu ha tawaafeen bilbeyti guriga alcatiiqi. Tawaafkan la tilmaamo tawaaf alifaada waa tawaafka ugu muhiimsana laga tegi karna ruknigan ah.
Albeyt alcatiiqna waxaa loola jeedaa beytkii catiiqa, laba mid min alcitq oo qidamka ah oo horreeyey waqtigaabaa samays noocan ma dhisidiisu ahayd. Beyt alcatiiq waa beyt min almactuuq, cataqa yactiqu fahuwa catiiq, mactuuq, mid la xoreeyey. Asal ahaan waxaa laga wadaa yacni cidba ma laha, cid leh markaa ma laha, qof bini aadam oo sheegan kara markaa ma laha, oo Ilahi subxaana wa tacaala buu catiiq yahay waxoran taliiqan, qof kastana dadkan way u sameeyey. Halkaa marka waxaa la leeyahay nimankii Quraysh oo meesha ku haysan jiray, xoogga ku haysan jiray, xataa waxaa la yidhi beytka Ilaahay daraj uma yan sameyn, wax jaranjaraa looma sameyn. Qofku markuu fuulayo way ku adagtahay, marka qofay iyaga u ogolaadeen intay wax u keenaan ay saaraan mooyaane, qof ilan beytku aad buu u sarreeyey, wuu dheeraa intaasoo marka qofku wuxuu ku khasban yahay si meesha beytka Ilaahay u gaaro inuu wuxuun lugta saaro si uu meesha u gaaro. Darajka xitaa way ka mamnuuceen, iyagoo inta ay ka tahay bal bini aadamka uun meesha ku haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka xoreeyey jabaabiradii dhammaan, wuu ka xoreeyey beytka Ilaahay. Macnahaasu ayaa marka aayaddu ay tilmaantay. Kadib Ilahay wuxuu waman yucadim xurumaati illaahi, jamcu xurma ayaa la tilmaamay. Waa tii kelmaddii aanu soo dul istaagayna habeenkiiyo. Xurmadu waa shay kastoo sharaf leh. Ilaahay subxaana wa tacaala xurumaad buu sameeyey, caaganayaal buu sameeyey, sohdin buu rabbilcaalamiin leeyahay, mooro ootay inaan lagu dhowaanay. Ilaahay subxaana wa tacala xurumaadkiisa weyneyn bay kaaga baahan. Ma Ilaah baa reeba? Haa, waa cibaadatu alkhalawaat meesha laga dhaho insha Allah noo iman doonta. Qofka ma Ilaah baa reeba? Haa. Ma Ilahay subxaana wa tacaala baa diida? Haa. Shaygan ma mamnuuc baa? Haa. Inuu qofka muuminka bahashu ay aad ula weynaato wey. Walaalika wuxuu dhihi jiray Zayd ibn Aslam, xurumaadka laguu sheegay waa shan buu leeyahay. Shanta xurmadood ee wax xurmada loo sameeyey waa kow, almasjid alxaraam; kow, albeyt alxaraam; labo, albalad alxaraam; saddex, alshahru alxaraam; afar, iyo walmuxrimu maadaama muxriman, iyo qofka muxrimka intuu ixraamka ku jiro. Shantaa wey. Ilahi subxana wa tacala marka intuba dawaad buu dul saaray acmaashii, marka wuu ka reebay. Taas waxay muujinaysaa macaanida wey. Ama xurumaadka in loola jeedo waxaa soo hoosgelaya meeshii hadyigii beytka Ilaahay, eshkinkii oo beytka Ilaahay loo qoondeeyey, waa neefka oo qofka uu yidhi beytka Ilahay baan u hadiyeeyey neefkaa. Waad aragtay waxay samayn jireen, waa nagu soo martay iyadoo faahfaahsan في سورة المائدة bilowgeeda, waatan laa tuxilu shacaa'ir Allahi ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام. Aayaddaa markaanu maraynay waxaana soo maray waxa qilaadada loola jeedo, waxa shacaa'irta loola jeedo, beytka Ilaahay marka xagga neefkii loo diray oo ashkinka uu yahay maxaa laga yeelayaa, inay noocan maqoorta wax ugu xiri jireen si ay dadka u tusaan neefka waa neef Ilaahay beytkiisa u socda, beytka Ilaahay u socda ee faraha laga qaada inay tahay waxyaabaha waxyaaba la mida. Ilahay marka wuxuu leeyahay waman yucadim xurumaat illah. Haddaba marka waxaa jiri jiray waqtigii hore shawaaric ay dadku isbaarooyin ka dhigtaan oo markay arkaanba neef socda halkaasaa lagu biliqaysan jiray oo dadka looga furan jiray. Waman yucadim xurumaat illahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbi. Marka faraha in laga qaado oo aan loo banbixin ashkinka beytka Ilaahay lagu sii siqayo oo xagga u sii socday, in la ammaan geliyo, aan la taaban, macnahaas aayaddu marka muujinaysa. Ilah marka wuxuu yidhi wauxillat lakum alancaamu ilaa maa yutla calaykum, ilaa maa yutla calaykum. Aayadda waxaa marka waxaa leeyahay waa laydin xalilay, laakiin في سورة المائدة haddii istithnaha munqaticaad ka dhigtid, suurat almaa'ida weli mayan soo degin sooma? Marka kan suurat almaa'ida way soo degi doontaa. Marka maxaa iman doona? Maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib. Taa gadaal laga sheegi doono kuma jirto, ma cuni kartaan taas. Ama wixii hore u soo dego, qul laa ajidu fima uuxiya ilaykum, marka micnaha oo ah aad ka dhigtay istithnaha muttasil marka ka dhigtay, ama qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijis aw fisqan uhilla ligayri illahi bihi, iyaduna la soo martay in macnaha loola jeedo. Marka aayadahaasoo dhan waa aayada markaa meeshooda ilaa maa yutla calaykum. Marka haddii istithnaha munqaticaad ka dhigtidna, aayadaha weli aanan soo degin oo dib damba laydinkaga warrami doono waxaan laydin ogolayn meesheeda wey, taa suga. Ama aayadii hore u soo degay markaad leedahana istithnaha muttasil markaa ka dhig. Labada xaaladoodba nicmooleyda geel iyo ariya lo'da waa laydin ogolyahay, laakiin markay meyto tahay laydiima ogola. Markii neefka magaca Ilaahay magaca ahayn lagu dhuundhabo lama ogola. Markii baxiiro iyo saa'iba la yidhaahdo waa mid iyadu loo qoondeeyey asnaamtiina, iyadana lama ogola. Taa marka way ka reebanta. Intii ka soo hartay sooma waa laydin ogol yahay buu rabbilcaalamiin leeyahay. Intaa marka la yidhi kadib baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay uxillat lakum ancaam ila maa yutla calaykum fajtanibuu, ka fogaada, alrijsa.
Qurunka ka fogaada oo min alawthaani awthaantii oo sanamyadii ah. Wajtanibuu ka fogaada qowla zuur, hadalka beenta ah kaana ka fogaada. Intuu marka ka fogaada kelimad ijtanaba, ijtanaba fulaanun shaya ijtinaaban, kelimadaas waa kelimad culus wey. Bimacnaa shaygan ka fogo marka lagu dhaho eridiisa ha soo marin wey. Marka min alawthaani waa wathan, waa sanam, awthaanna waa sanamo, yani bimacnaa waa la jamciyo. Marka wathanku waa mid keliya, awthaantuna marka way badanta. Rijsiguna waa ashay alqadir, shayga xun aad iyo aad u fool xun ee urka iyo lagana yaaqyaqsoodo ayaa marka loola jeedaa. Marka wathanku waa istaaruga ama sanamka dadku ay gacanta ku samaysteen, ama qoray ha ka samaysnaado ama dahab ha ka samaysnaado ama qalin ha ka samaysnaado, carabtuna way caabudi jirtay. Saa darteed kelimat wathan waxaa laga fahmayaa wax nagaasho leh. Maxaa sanamku marka la caabudo waa in hadduu qoray yahayna waa in meel la suro, hadday birtana waa in meel la suro, wuxuun meel in lagu kawiyo ay si qofka marka ugu hagaago ugu sujuudo, waa in saa la yeela. Marka wathan baa lagu magacaabay maadaama nagaashaha uu dhulka ku nog yahay baa wathan loogu magacaabay luqa ahaan macnaha wey. Ilahi subxaana wa tacaala wuu diiday. Hadda fajtanibu rijsa min alawthaani baa layidhi. Mintaa macnaheeda waxay noqonaysaa haddaan dhahno libayaan aljinsi, macnaheedu waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idinka reebay rijsa alawthaani faqad baa meesha laga fahmaya. Rijsa alawthaani hadda waa laidin diiday, laakiin wax alla wixii rijsi kale ah ee awthaanta aanan xiriir la lahayn iyadu nahyigeedu meelaha loogu talagalay kusoo arooreen. Nahyigeedu wuxuu kusoo arooray meelaha loogu talagalay. Haddaba marka bayaan aljinsiga markaan qaadan, haddaan qaadana ibtidaa alghaaye aanu ka dhigna mintaana, bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla wixii rijsi oo dhan buu idiin diiday. Halka uu ka bilowdo kow waxaa ka ah rijsigaa laidiin diidana asnaamta halkaa in la yidhaahdo. Waxaa ugu foolxun labadaa marka laga baxo icraabta leh minta waxaa lala jeedaa tabciidiya oo qaar bay muujisay, macnahaas waa faasid suu leeyahay alimaam alqurtubi. Maxaa yeelay asnaamta miyaa la kala qaadaya? Kanna wuu fiican yahay, kanna wuu xun yahay. Marka macnaha marka ma dhihi kartid fajtanibu ka fogaada arrijsa waxa qurunka min alawthaani awthaanta ka mid ah haddaad dhahdid qofka marka baxar buu ku jiraa. Macnaha waa maxay? Kuwa aanan rijsi ahayn baa jiray, kuwa ladinkama reebin baa meesha ka dhalanaysa. Marka qofku waa inuu ilaaliyo kelmadda marka uu leeyahay. Marka fajtanibu ka fogaada arrijsa qurunka oo min alawthaani awthaantii ah baad leedahay, ilaan sanam oo dhan markaa kala reebin midkuu doono ha noqdee. Ilahi subxana wa tacala haddana wuxuu yihi wajtanibu qawla zuur. Kelimat zuur halka kan waxaa lala jeedaa baatilka iyo beenta. Zuurku waa qofka isagoo xaqa ka leexda. Saa darteed qur-aanka waxaa nagu soo maray qowluhu jala wacalaa markii qoraxda laga hadlaya tazaawaru can kahfihim. Qoraxdii tazaawar in yar bay waxay ka leexanaysaa oo ka weecanaysaa godka ay joogeen, yani si Ilahi subxana wa taala dadkaa u ilaaliyo. Marka kelimad zuur luqada carabi waxaa ka mid ah madiinatun zawraa, magaalo yara markii dadku ay u safrayaan xoogaa si u qalloocan oo waddadii loo mari lahaa. Marka zuurku waa waddadii saxda ahayd qofka inuu ka leexdo oo baatilka u leexdo. Marka xaqoo laga leexdo waa baatiloo loo leexdo, runtoo laga leexdana waa iyadoo loo weecay xagga beenta. Taa way marka tan marka la diiday. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam shahaadatu zuurku wuxuu yidhi ina min akbari alkabaa'iri alishraaka billahi wa cuquuqa alwaalidayni wa shahaadat azuur. Dunuubta la qabt dadku ay la yimaadaan waxaa ugu waaweyn buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Saddex dembi buu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kow, in Ilaahay loo shariik yeelo. Labo, labada waalid oo la caasiyo. Saddex, iyo shahaadat azuur, inuu qofkii markhaati beena uu sameeyo ama uu la yimaado. Walaalika nabiga sal ly slam xadiidkii wuxuu leeyahay marka la sheegayay, xadiidkan waa xadiis saxiixa, kaana muttaki'an fajalas, isagoo dangiigsan buu xadiidku sheegayay. Markiiba intuu soo fadhiistay, famaa zaala yukariruhaa buu leeyahay saxaabiga nabiga kelmadii alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa shahaadatu zuur bay kaga dhegtay. Wuxuu yidhi xataa qultu laytahu sakat, ama xataa qulnaa laytahu sakat. Hal nabiga mu iska aamuso? Yani macnaa waxaa diidayaa ilan kulamaa nabiga sal kelmadda uu soo celiyay waxaa laga in cadaab meesha u yimaad, laytahu sakat baan isniri. Marka shahaadatu zuurku waa kelmad, waa been oo qofku inuu markhaati aan loogu talagelin inuu kal. Walidaalika fuqahadu waxay dhihi jireen qofka shahaadatu zuurku waa in dadka lagu dhex fadeexeeyo, waa dadkan iska ninkan iska ilaaliyo. Dad baa shaqo ka dhigta intay soo fadhiistaan maxaakimta, shaqay u tahay maxkamadaha hortooda.
Markhaatimo u baahantay. Yani waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku intay fududaysteen. Waxay dhihi jireen dadka ducaadda markay masaladan dul istaagaan, waxay leeyihin nin shahaada zuur ku shaqaystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala maal iyo maxaas u baneeyey lama hayo fi taariikh, ama Ilaahay cuqubada jirkiisu ka soo saaraa, ama awlaadiisu Ilahay subxana cuqubada ka soo saaraa, ama wuxuun baa ku dhacaya, qof badbaada lama hayo. Shahaada zuur kelmad sahlan maaha. Waxay tilmaamaan shahaada zuur marka waa beenta. Waxay tilmaamaan Allah yarxamu saaxib Adwaa Albayaan Sheekh Maxamed Ashanqiiti, oo ninkii weynaa ee maaragtay caalimka ahaa alcalaama, ayaa isagoo arday waardiyeynaya jaamacadda Madiina, imtixaan bay ku jireen. Marka arday baa wuxuu yidhi: "Sheekh, maa macnaa shahaadati zuur?" Sheekhan caada waxa u ahayd marka uu imtixaan uu dadka waardiyeynaya, waxaa la yidhi haddii arday uu su-aal weydiiyey wuu ka jawaabi jiray. Sheekh waardiya lagu dhiibtay, maxaa su-aasha uga jawaabaysa markii la yidhahdo, wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqay in Ilaahay yowm alqiyaama igu soo daro qolyaha ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allah." Xaqa qof i weydiinaya kama aamusi kara buu dhihi jiray. Marka imtixaanka waardiyeyntiis waa laga ilaalin jiray bay dhaheen sheekh. Wacalaa kulli mid baa wuxuu yidhi: "Yaa sheekh, maa macnaa shahaadati zuur?" Ardayguna waa sanadka afaraad ee jaamacaddu maraya, waa qeybta kuliyat shariica. Waxaa laga yaabaa markuu ka baxo inuu qaalin noqdo, nin faqiiha noqdo, fatwo la weydiiyo. Sheekha marka wuxuu yidhi: "Hiya alatii satastalimuha bacda shahrayn", waa midda aad qaadan doonto 2 bilood kadib. Ilan maxaa yeelay shahaadadan adoo sanadka afraad maraya oo kuliyata shariica fiqi ummadda fatwo ay kaa sugaysa, hadda adaan shahaada zuur aadan noqon sooma, midda ay dowladda ama jaamacadda ku siin doonta shahaada zuur iyada ah. Idan shahaada zuurka bimacnaa waa markhaati beenaad wey. Jaamacadda waxay ku markhaati kacaysaa ana sheekh fulaan baa lagu soo qoraa, sheekhan hebel ah inuu ma aragtay fiqigii uu bartay, caalim yahay, wax la weydiin karo, shahaada zuurna ma taqaanid buu yidhi. Idan shahaada zuurku waa kelimada beenta ah oo qofkana uu xaqa uu ku dardarayo, runtana uu kaga leexanayo. Nabiga sal alla alay wasalam kabaa'irtuu ku tilmaamay, keligeed baa mutaysata darsi aad iyo aad u dheer inuu noqdo. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: "Fajtanibuu qawla zuur." Haddana marka waxaa la yidhi, intaa marka la yidhi kadib, waxaa la yidhi: "Xunafaa'a lilaahi", ay xunafaa xaalaa tihiin kuwii toosan, lilaahi Ilaahay u toosan, kuwii inta wax kasta ka soo iishay Ilaahay keliya xaggiisa abbaaray, hayra mushrikiina bihi, kuwa Ilaahay wax la wadaajinaya heyrkood xaalaa tihiin, yacni kuwa Ilahay wax la wadaajinaya idinkoo ah. Waxaa la yidhi marka awthaantaana ha ku dhegina, labo beentaana ha sheegina, ee noqda dad xunafa ah, kuwa toosan oo xag dhanna aanan u iilan, meelna aanan u janjeersan noqda, oo dad toosan noqda. Hayra mushrikiina bihi, kuwa Ilahay waxba aan la wadaajinayna noqda. Ilahay intaa markuu yidhi kadib wuxuu yidhi: "Waman yushrik", ruuxii wadaajiya, billaahi Ilaahay wax la wadaajiya wuxuun, fakaannamaa ruuxa isaga wuxuu la mid yahay khara inuu ka soo dhacay, min asamaa'i samada uu ka soo dhacay, oo fatakhtafuhu ay dafayso, altayru shimbiruhu ay dafayaan, aw tahwii bihi ama ay la fogaanayso, alriixu dabayshu ay ku ridayso, fii makaanin meel meeshaasoo saxiiqin fog. Arag laba wasfi oo balaaqiya oo daqiiqa ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dul saaray qofka shirkiga ku dhacaya. Qofka shirkiga ku dhacaya waxaa la yidhi wuxuu ka dhigan yahay laba wasfi baa la siiyey, ama wuxuu ka dhigan yahay baa la yidhi qof samada intuu ka soo dhacay, intuu hawada uu marayo, sida nin baarashuud kusoo degayo oo kale, hawada intuu marayo bay haadu markiiba gacanta ku dhigaysaa, shimbirihii wixii oo dhanba baa ku dhegaya. Ama wuxuu ka mid yahay mid ay hadda dabayshu intay ku dhufatay kadibna say u waday ku riday fii makaanin saxiiqin ay makaanin baciidin, meel fog. Yani bimacnaa sida uu yahay qof xaqa aanan haysan oo asaas aanan lahayn oo hawada iska hahaabaya, markiiba labada xal vulnerabilityguna uu yahay inay dabayshu ay dhufato meel fog ay ku tuurto, amaba vulnerabilityga labaadna uu yahay ama inay haadu markaa ay hawada marka ay ka dhufsato. Labada waa mid. Haddaba wuxuu leeyahay Ibn Caashuur labada laba macno laga fahmi karaa. Midka dadku ilan dadka mushrikiinta waa labo: mid shaki uu ku jiro, laba labaynayo, tadabdub baa ku jira, wuu qaadanaya, wuu ka laabanaya, wuu shakinayaa, labalabayn baa ku jirta. Kaa waxaa lagu shabahay buu yiri kan shimbirtu ay dhufatay. Maxaa yeele markay haddu ay ku dhufato ama shimbirtu ay qaadato noocan maa, shimbirtu marna kor bay u kacaysaa, marna hoos, marna xaggay la aaday, marna intay la aadaysaa. Waa shakigiisa, tadabdub baa ku jira, nin fadhiya maaha. Ka kale ee fii makaanin saxiiq dabayshu say u waday meel fog ku hubsatay, waa ninka shirkiga intuu dhex galay uu feeraha u fariistay, rajana aan laga qabin meesha intuu ka soo baxo. Labadaa wasfi Ilahi subxana wa tacaala siiyey.
Nin wixiisu ay yihiin mutadabdib, weli ma sugna, wuu shakinaya, wixiina waa la qurxoon yihiin, shakina wuu ku jiraa, ila nusuus baa ku furan. Midna wuu fariisay, khalaas, rajo lagama qabo inuu meesha ka soo laabto. Idan labada wasfi ba Qur-aanka marka uu siiyey, waana meesha macna meesha uu leeyahay Zamakhshari waxaa suurtagala tashbiiha kan inuu yahay min almurakab walmufaraq buu leeyahay. Wuxuuna tilmaamayaa macno daqiiqa qofkii runtii dib ugu laabtay meeshiisa marka Zamakhshari markaa raadiyay. Fatakhtafuhu tayr, riwaayaadka qaarkood ama qiraa'aadka qaarkood tashdiid bay faa'iideen, bimacnaa shimbirihii iyo haadii baa kala dafdafaysa, midna intaanba madaxay la go'aysaa, midna lugahay la go'aysaa. Qof xaqiiqa haysta ma waana wasfiga ugu daqiiqsan ee mushrik lagu sifeeyo. Haddaba arag bilowga passageka ee ka hadlay xajkan, anlaa tushrik baa la yidhi. Dhextaal waxaa loogaga dhigay xunafaa'a lillahi hayra mushrikiina bih, waman yushrik billahi fakaanama khara min alsamaa fatakhtafuhu altayru aw tahwi bihi alriixu fi makanin saxiiq. Passageka waxaa lagu soo gabagabayn doona lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Waa bilow towxiida, dhextaal towxiida, gunaanad towxiida oo muujinaya xajka dhanba labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak, inuu xajka uu ku salaysan yahay jala wacalaa. Intaa marka uu yidhi ayuu wuxuu yihi rabb alcaalamiin haddana dhalik. Haddaba saddexdii wej ee aanu soo tilmaannay ba haddana suurtagal ah. Saddexdii maxay ahayd? Ama inaad mubtada ka dhigtay khabar u keena dhalik ma furida calaykum, ama inaad ka dhigtay alamru khabar inaad ka dhigto dhalik inaad dhahday, ama ittabicuu dhalik. Waman yucadim, ruuxii weyneeya, shacaa'ir Allahi, Ilaahay diin asteeyaashiisa ruuxii weyneeya, fa inahaa shacaa'irtaas baad u celin kartaa, ama fa inahaa tacdiimkaas min taqwa alquluubi, quluubta alla kacabsigeeda ayay ka mid ahaa tow, yani bimacnaa in la weyneeyo. Haddaba culimmadu waxay leeyihiin halka kan aayaddan waxaa ka muuqata yacni shacaa'irtu ayaa ka khasisan xurumaadka, xurumaadkaa guda weyn, shacairtuna way soo hosgaleen. Haddii waman yucadim xurumaat illa, xurumaat waa diinka oo dhan min alifihi ilaa yaai, shacairtuna waa qeyb ka mid xurumaadka ka mid tahay. Idan waxaan leenahay marka dikru shacaa'ir huna akhas min cumuumka kusoo orara fi qowlihi jala waman yucadim xurumaat illah. Xurumaad marka la dhaho shacairtii baa soo gelay, wixii xurumaad loo yaqiin baa soo gelay, wax alla wixii sohdima oo Ilaahay subxaana wa tacaala ootay, moorada Ilaahay uu ootay, sohdimaha Ilaahay uu xariiqday, intoo dhan wey. Laakiin shacair intay ku dhacayaan waa jamcu shaciira oo ah waa inta laga tilmaamay maalan ina asafa walmarwata, muxuu Ilahay yidhi? Min shacaa'ir illah. Waxaa lagu qaas yeelay xajkii. Waxaa soo gelaya maalan wax alla wixii shaciira, Carafa waa min shacaa'ir illah, almasjid alxaram min shacaa'ir illah, jamaraadka min shacaa'ir illah, buduntii aanu ka hadli doono, albuduna jacalnaha lakum min shacaa'ir illah. Markuu Ilahay waxaasoo dhan xajka wixii la xiriirna waa shacaa'ir. Iyadoo marka wixii oo dhanba xurumaadka Ilaahay ay soo hoosgelayaan baa si gooniya afka loogu dhuftay shacaa'irta. Waxaa la rabaa marka in la muujiyo ahamiyaddu ay leeyihiin. Saa darteed marka sideedaba iyadoo caam laga hadlayo, marka khusuus meesha u yimaado ama qadiyad kulliya marka laga hadlayo, haddii wax juzi ay yimaadaan, juzigaasu iskama yimaado ilaa inuu faa'iido wata mooyaane. Balaaqa ahaan marka la joogo iyo luqa ahaan marka la joogaba waxaa looga soo khasisay limacna ma meesha loo keenay. Yani walidaalika marka Ilahi subxana wa tacala intuu malaa'igta ka hadlayna Jibriil sheegayo, ama ambiyada markuu ka hadlay Nebi Maxamed uu sheegay, Nebi Maxamed ambiyadii buu ka mid yahay, Jibriilna malaa'igtuu ka mid yahay, laakiin carabka oo lagu dhuftay mid ruux gaara oo lagu dhuftay arrinkaas macnuhu muujinaya. Sida maalan wafdi culus baa yimid oo uu hogaaminayo ama madaxweynaha uu wato ama uu wato wasiir fulaan, halka waxaa muuqata thiqalka wasiirka ama thiqalka madaxweynaha uu ku leeyahay, ama inta uu dhaamo ama uu ka sarreeyo wafdiga intiisa kale meesha ka muuqata. Idan shacaa'irtu waxay qeyb ka tahay xurumaadka, xurumaadka gudaweyn saa ay tahay si gaara loo xusay. Idan min shacaa'ir illah, shacaa'irna marka waa maxay? Jamcu shaciira. Shaciirana waa maxay? Aclaamu diin illah, waxyaabaha Ilaahay diinkiisa asteeya. Marka la arko ashkin ama neef la qoor xiray oo xagga iyo beytka Ilaahay loo wado, marka la arko markii qofku inuu ka istaago uu yidhaah xurmadiisa uu siiyo. Markuu arka nin labayk allahuma labayk, faraha inuu ka qaado. Leesh? Markii hore waxaana la soo yidhi waman yurid fiihi biilxaadin bidulm Nudiqhu min cadaabin aliim. Marka la soo yidhi maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisaas shuqul sahlan maaha marka la jooga ninka xaajiga ah ee kan muctamirka ah, kan tawaafaya, kan jamaraadka jooga, kan labiska xiranaya, shani sahlan maaha. Marka in faraha laga bixiyo wey. Marka intaa waxaa la rabaa dadka in lagu beero cabsi ah ama in lagu tarbiyeeda ixtiraama beytka Ilaahay, marka in la ixtiraamo. Marka waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alqulub. Ta kale waxaa la tilmaamaya haddana hada atacdiim oo shaciira min shacaa'ir Illaahi, Ilahi subxana wa tacala calaama diinihi in la weyneeyay wax iska iman kara maaha, ilaa allahuma shaygu inuu qalbiga kasoo fula mooyaan. Qofka markuu taqi yahay, Ilahi subxana wa tacaala ku xiran yahay, unbay bahashaanu ka suurtoodaa weynaynteeda. Wailaa idaa kaan geyr taqi suurtagal maaha inay marka weynayntu ay ka timaado. Halkana marka waxaa la tilmaamay masalada ah masalat alqalb baa la tilmaamay oo ahmiyaddeeda markaa leh. Jala wacalaa wuxuu leey lakum waxaa idiin sugnaaday fiiha shacaa'irtaas manaafic, wax aad ku intifaacsataan baa idinkugu sugan buu Rabbilcaalamiin leeyahay, ilaa ajalin madal intii laga gaaro, madashaasoo musaman la magacaabay. Uma maxiluhaa, kadibna halka lagu gowracayo oo dhuundhowgeedu uu ahaaday ila albeyti, beytkii xaggiisa alcatiiqa ee xorta ahaa ama ee fogaa, ilaa meesha laga gaaro manaafic baa leeyahay. Maxaa loola jeeda marka? Bimacnaa qofka kan beytka Ilaahay buu hadyigii usii wadaa, soo ma? Jaahiliyadu marka caado waxay lahaayeen ah ama waxay lahaayeen ah inaan loo dhowaan karin, aan la fuuli karin, oo aan macnaha gaadiid laga dhigan karin. Hadda waxaad leedihiin manaafico, maadaama budan ay tahay, xoola gaadiid loo adeegsan ay tahay, gaadiid baad ka dhigan kartaan. Kow, haddii loo baahdo waad maalan kartaan, haddii loo baahdo suufkeeda jaran kartaan, haddii loo baahdo wax alla wixii nacfi ah na waa laydin ogolyaa. Waa goorma laakiin? Ilaa laga gaaro beytka Ilahay. Meesha marka la gaaro wax kasta marka waa idinka istaagayaan. Xadiid baa wuxuu kusoo arooray Abu Hureyre laga wariyey, nabiga wuxuu arkay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nin markaa hadigii xaggaa iyo beytka Ilahay usii kaxaynay. Nabiga marka wuxuu irkabha, war gaadiid ka dhigo. Rasuul Allah, badana waa neef xagga loo wado. Irkabha, inaha badana ya rasuul Allah, irkabha weylag buu yiri nabiga sal lla alay slam. Markii labaad buu yiri mise markii saddexaad lafdiga markuu soo aroor. Riwaayad kale waxaa jirta Jaabir uu warinayo Ibn Cabdillah, marka la weydiiyo la yidhi hadiga gaadiid ma laga dhigan karaa, wuxuu nabigaan maqlay oo leh irkabha bilmacruufi idaa ulji'ta ilayha, haddii lagu dhibaato geliyo baahi ay kuu qabato gaadiid ka dhigo, xataa tajida dahran, ilaa aad ka heshid gaadiid aad markaa isticmaashid, ilaa aad ka heshid. Haddaba culimmadu marka waxay dhaheen, waxay ku tageen inay waajib ay tahay in badanadii marka la fuulo. Qaar baa yidhi waa in gaadiid laga dhigto oo waajib, ila nabigaa yidhi irkabha. Waxaana ku tegey ra'yiga isaga Axmed bin Xambal, waxaa ku tegey Isxaaq, waxaa ku tegey ahlu daahir oo dhanba. Fi xiin alimaam ragga lamid ay leeyihiin mathalan yacni rukuubkaasu mushkilad ma laha, laakiin idaa ulji. Idan culimmadu waxay dhaheen marka irkabha haddii la yidhi waa mutlaq, soo ma? Idaa ulji'a waa muqayid, haddii low aad u baahatay, haddaadan u baahanin intaad ka deeqtoomi kartid ka soco. Kadib waxaa dhahay uma maxiluha ila albeyt alcatiiq. Maxilka waa maxalu naxriha, halka lagu dhuundhabayo, lagu gowracayo neefka lagu gowracay tahay waa beytka Ilaah, ilaa meesha laga gaarayo marka way kuu furan tahay wey macnahaas wey macna markaa meeshiisa low. Marka beyt alcatiiqan la tilmaamay almuraadu binafsihi miya misla beytkaa loola jeedaa sida Imaam Malik fi muwata'ihi, mase ilaa Maka laga gaaro waa sida Cataa uu qabo, ilaa xaramka inta laga gaaro waa sida Imaam Shaafici uu qabo. Idan marka halkaa marka waxaa meesha laga qaadanaya in ay tahay bahasha marka waxaa laga hadlaya shacairtu inay budanta ay tahay ay culamadu markaa ku sheegeen. Kadib Ilahay wuxuu leeyay jala wacala walikulli ummatin, ummad walbaba waxaa u ahaaday, ama walikulli ummatin, ummad walbaba, jacalnaa waxaanu u yeelnay mansakan ayaan u yeelnay gowrac. In markaa loola jeedo mansakii gowrac in loola jeedo dabxigii iyo iraaqat dam, dhiig in la daadiyo oo ah marka neefka la gowracayo. Liyadkuruu inay xusaan isma Allahi, magaca Ilaah inay xusaan, calaa maa rasaqahum, ay calaa dabxi maa rasaqahum, wixii Ilaahay ay ku arsuqay gowraciisa inay magaca Ilaahay ku xusaan Oo min bahiimati alancaami, nicmooleyda, geela, ariga, lo'da bahiimadooda ah. Fa ilaahukum, dadow, midkaad caabudaysaan ilaahun mid weeye oo la caabudo, ilaahaasoo waaxidun oo keliya. Falahu isaga un aslimu u hogaansamay, isaga un u dacayaysnaad. Wabashir ilmukhbitiin, kuwa mutawaadiciintan u bishaaree, aladiina mukhbitiintiyo idaa dukira allahu, haddii Ilaahay la xuso, wajilat ay baqdo, quluubuhum quluubtooda ay baqdo. Wasaabiriina, kuwa sabra. Marka aladiina idaa dukira allah wajilat quluubuhum, wabashir lmukhbitiin wasaabiriina saabay ku kordhigan tahay wabashirtaa, wasaabiriina kuwa sabraya, calaa maa asaabahum wixii soo gaara ku sabraya, iyo walmuqiimi salaati, iyo kuwa salaada ooga, wamima rasaqnaahum waxa aanu ka arsuqno xaggoodana, wamima rasaqnaahum waxaanu ku arsuqnay xaggiisana, yunfiquuna wax ka bixinay, kuwa bishaaro wala dhaqaaq wey. Haddaba aayad waxay tiri likulli ummatin jacalnaa mansakan. Nasaka yansuku naskan ay idaa dabax, markuu qofka uu gowraco wey. Haddaba dabiixadii baa waxaa lagu magacaabaa nasiika, marka la jamcina waxaa lagu jamciyaa nusuk, min sadaqatin aw nusuk, waa tan fi suurati Albaqara ahayd. Haddaba Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay marka ummad walba waa loo sameeyey oo waa wax hore marka usoo jira weeye, waa madhab. Maxaa intaa lagu sameeyey marka? Liyadkuru sma Allahi calaa maa razaqa min bahiimati lancaam, in Ilaahi subxana wa tacala magaciisa la xuso marka la arsuqayo ama marka la gowracayo, magaca Ilaahay in la xuso. Idan macnaha meesha waxaa laga qaadanayaa neefka gowriciisu in mar walbaba aan laga tegaynin ismullahi jala wacala in la xuso oo aan laga tegin wey. Laakiin dadkii hore iyagu waxay leeyihin asnaamtooda manaasig ku sameeyeen meel qabqab lagu magacaabo oo ilaaha Cuzaha loo sameeyey iyo macaani kale ay sameeyeen. Laakiin Allah subxana wa tacala hunta wuxuu tilmaamayaa in dadka ahlu tawxiidka mansiga inay leeyihiin. Kadib haddana masaladii tawxiidka weli waxay ku jirtaa bayna qowseyn, fa ilaahukum ilaahun waaxidun falahu aslimuu. Nimanka waxaa la tilmaamaya marka mansaga lagu la magac baxay alqabqab waa manxar, waa meel sanamka Cuza wax loogu gowrici jiray inuusan shaqo ku lahayn. Ilaahyadan tirada badan, Alcuza wallaata wamanaata athalithata alukhra ay wadaan, inaysan tirsanayn ee meeshaas hal ilaah inuu jiro oo isaga hadyiga loo wado oo isagu cibaadadu ay u qoondansan tahay, isaga keliya dadka ay u hogaansamayan inuu jiro, macnahaasaa la tilmaamaya. Calaa maa razaqahum min bahiimati an'aam. Wabashir ilmukhbitiin, kuwa mutawaadiciinta isdhul dhiga ee khushuucana u bishaaree buu Ilahi subxana wa tacala. Kelimad alkhabt luqa ahaan waxaa lagu magacaabaa dhulka meeshiisa hooseysa ayaa khabta lagu magacaabaa. Qofka kan maadaama isdhul dhigayo, wax arrogancy iyo qabweynin iyo isqaadqaad midna aanay ku jirin oo qof mutawaadic uu yahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala mukhbit ku magacaabay. Waxaa marka lagala meel dhigayaa ama lagu sifeynaya sida dhulka u hooseeyo buu isna hoos isu dhigayaa, madaxna ma taagaya, giirkana ma taagaya, ummadana isuma tusay inuu isagu ka sarreeyo in loola jeeda macnahaas. Haddii khaashicaad tidhaahdeen waa macnahaas oo kale. Ilahay macnahaasoo tilmaama bashir ilmukhbitiin. Haddaba iyadoo saa ay tahay ayaa mukhbitiintii marka laga hadlayay ayaa haddana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya awsaaf cajaa'ibteeda leh mukhbitiintu mar keliya ay leeyihiin. Ilahay marka wuu sifeeyey, afar sifey ku sifeeyey marka mukhbitiinta. Mutawaadic la dhahaa. Kow, wajlu lquluub, quluubtooda baqda. Qofka mutawaadica marka aayad Ilahay lagu aqriyo waa inuu baqdin dareemo. Labo, alsabru cala aladaa, dhibkii soo gaaran inuu ku sabro waa qofka mutawaadica. Saddex, mutawaadic waxaa lagu yaqaan iqaamatu salaa, salaaduu oogaa. Mutawaadic baana Ilahay uu tukan maayo, mutawaadic maaha. Afar, maxaa lagu yaqaan? Almunfiq, nin wax bixiyo inuu yahay. Afartaaba uu Ilahay subxana wa tacaala ku sheegay. Marka wuxuu leeyahay Ibn Caashuur, haadihi sifaat alarbac, afartan tilmaamooyin aayaddu ay sheegtay waa tilmaamooyin muujinaya astayna kara qofka isdhuldhigitaankiisu Ilahay subxana wa tacala mutawaadic ugu yahay. Ee macnaheeda ma aha qofka inay afartan sifo isugu tagto oo haddii mid ka mida la waayo mutawaadici maaha, lama macnaheeda maaha. Waxaa dhici karta qof tukanaya inuu yahay laakiin shilinkii uu sadaqaysan lahaa inuusan ba heli karin. Ee macnaha la tilmaamaya wuxuu yahay qofka kan waa mutawaadic, sifaadkaas mid walbaba tawaaduciisa astaynaysa. Salaada tawaaduc astaynaysa, infaaqu wuxuu muujinaya tawaaduc, ma aragtay, Allah mustacaan, wajl lqalb, qalbiga oo boqo, tawaaduc uu muujinaya, Alsabr cala aladaa tawaaduc buu muujinay intoo marka macnaha ayaddu ay tilmaamayso. Waxay la mid tahay qowluhu jala wacala, sida Imaam Alqurtubi uu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka muminiintaasaa lagu yaqaan. Waxay la mid tahay Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaba mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah. Dadka weyniinta marka aayaadka Ilahay lagu dul aqriyo oo jirkoodu qamandhacoodo oo jirracyo ay soo gasho oo iyagoo dhan isbedelaan oo khushuuc waxay ka qabaan, taabay la mid tahay aayadahaas. Walaalka Imaam Qurtubi markiiba laftuu sameynaya wuxuu leeyahay kaas aayaddan dadka la tilmaamay waa dadka alcaarifiin billaah ee Ilaahay satwadiisa iyo cuqubadiisa ka baqaya, maaha waxay nimanka juhaasha iyo mubtadicada ay samaynayaan oo qaylada tirada badan iyo boodboodka tirada badan maahan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaas waa nooc junuunka ka mid ah, waalida ka mid, waljunuun funuun buu leeyahay, waaliduna way qaybo badan tahay buu leeyahay. Ee macnaheeda ma qofka muuminka waxaa lagu yaqaanaa markuu Ilaahay ka baqo markiiba qalbigu ka dareemaya, wajilat quluubuhum. Ee macnaheeda afku kala furanaya maaha, maantana lama celin kara macnaheeda maaha, ooyin ama qaylu la boodaya maaha. Ee qofka waxaa loo jeeda qalbigii baa baqaya. Ilahay haddana wuxuu yidhi iqshicraar aljild buu Ilahay ku tilmaamay, jir ama harag ama jirka bini aadamka oo qofkii markii qamandhaca ku imanaysa, jirciga ku imanaysa, waa sida lagu yaqaan, laakiin afka kala furta maaha. Ilahay wuxuu yidhi waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli tara acyunahum tafiidu min addamc, indhaha ilmeeye, laakiin hawshan boodboodkaa buu leeyahay shaqa iyadoo diinta Ilahay kuma laha. Macnahaasu marka tilmaamaya jala wacalaa. Intaa markuu yidhi kadib ayuu wuxuu leeyahay jala wacalaa walbudna ama aladiina kuwii mukhbitiinta idaa dukira Allah haddii Ilahay la xuso wajilat ay baqdo quluubuhum quluubtooda ay baqdo, waidaa tuliyat goorta la aqriyo calayhim iyaga dushooda lagu aqriyo aayaatuhu aayaadkiisa marka lagu dul aqriyana oo Ilaahay subxaana wa tacala ama wajilad ay baqdo quluubuhum ay baqdo, wasaabiriina kuwa ku sabra dheh calaa maa asaabahum wixii soo gaaray oo adyadii ku sabra oo dhibka ku sabra, iyo walmuqiimi salaati iyo kuwa salaada ooga, wamimaa rasaqnaahum waxaanu ku arsuqnay xaggiisana yunfiquuna bixinaya, waxna way ka bixinayaan wixii Ilaahay subxaana wa tacala ku arsuqay. Waxaa jira marka walmuqiimi asalaati waa mudaaf mudaaf ilayh. Qira waxaa jirta leh walmuqiimi asalaata, halkaa meeshan ay ka tahay walmuqiimi asalaati ay ka tahay walmuqiimi asalaata. Aslan kordhig wuxuu iman karaa marka nuunu meesha ay taal oo la dhihi karo ismi faacilkiibaa ku camal falay mafcuul ahaan uu qaato oo walmuqiimiina asalaata. Laakiin mar haddii nuunta la jaray idaafana loo jaray asalki wuxuu muqiimi salaat. Haddii qirada Xasan ay tahay culimada marka waxay leeyihiin calaa tawahumi nuun, nuuntii baa laismoodsiinaya meesha inay taal. Luqada carabigana marka walxaafidu cawraata alcashiirati wax saas oo kale kusoo oror gabay saas oo kale ee halka laga dhaha walxaafiduuna cawraata alcashiirati halka laga dhihi lahaa aw alxaafidu cawraata iyo halka laga dhihi lahaa walxaafidu cawraati alcashiirati. Marka way bannaanta iyaduna waxba kuma jabna. Jala wacala wuxuu leeyahay walbudna jacalnaaha lakum, ee wajacalnaa waxaanu yeelnay albudna halihii geela ahaa, jacalnaaha waxaanu yeelnay lakum idinkaanu idin yeelnay min shacaa'ir illaahi Ilaahay diinkiisa asteeyayaashiisa xaalay ka mid yihiin baanu idin yeelnay. Lakum maxaa idinkugu sugan fiihaa buduntaas, waxaa idinkugu sugan khayrun khayr baa idinkugu sugan. Ay fadkuruu xusa isma Allaahi magaca Ilaahay xusa calayhaa calaa dabxihaa markaad gowracaysaan oo dhuundhabaysaan magaca Ilaahay ku xusa. Sawaafa xaalay tahay iyadoo saddex lug ku taagan, sawaafa xaalay tahay iyadoo jilib xiran. Fa idaa wajabat goortay dhacdo junuubuhaa dhinaceeda markay u dhacdo amaba ay dhinaceeda uu dhaco, fakuluu cuna minhaa iyada xaggeeda ka cuna, wa atcimuu quudiya alqaanica kan su-aasha iska ilaalinaya iyo walmuctara iyo midka su-aasha u banbaxaya. Kadalika sidaas oo kale sakharnaaha idinkugu sakhirnay lakum idinka buduntii idinkugu sakhirnay min jumlati almusakharaat alukhra iyadoo kuwo kalena ay jiraan, lacalakum tashkuruuna likay tashkuru Allah jala wacala. Haddaba meesha waxaynu hor yaal albudun, qiradan haddan hortaal buduna Hadda albudn fucul ku yimid iyo fucul, fucl iyo fucul, albuduna laba luqa wey iyada labada marka waa suurtagal sida loo yidhaahdo oo kale, maalan thumurun iyo thumrun, labada way bannaan tahay. Loo yidhaahdo khushubun iyo khushbun, kaana khushubun musanada iyo kaana khushbun musanada, iyo thumrun iyo thumrun, inta qiraba way soo arooreen, waynana soo martay iyadoon dul istaagin. Haddaba marka Ilahi subxana wa tacala macnahaas markuu tilmaamo, waxaa la albudun. Budun markii waxaa ka muuqata inay jamc tahay oo waxaa la jamciyey mufrad baa la jamciyey. Waxay isweydiiyeen marka fuqahada, budun marka laga hadlayo ma geela unbay gaar ku tahay mase arigii lo-diina way soo gelayaan? In Mascuud Cataa wuxuu leeyahay markii la isweydiiyey hal tudlaq calaa gayri libil am albaqar, wuxuu laa, laguma idlaaqi karo, waxaan geela ahayn budun lama dhihi karo. Waa ra'yiga alimaam Shaafici wa Cataa ibn Mascuud. Alimaam Maalik, alimaam Abu Xaniifa waxay leeyihiin may, waa la dhihi karaa. Ayib, su-aasha imanaysa waxay tahay, ha iskhilaafeene, miraha khilaafka iyo faa'iidiisa waa maxay? Yani maxaan ka faa'iideynaa? Hebelna inuu yidhahdo waa la dhihi karaa, hebelna lama dhihi karo inuu yidhahdo. Miraha khilaafka ayaa wuxuu yahay, haddaan suuraday fiqi ahaan, qof baa wax nadray, wuxuu yidhi: Ilaah, waxaan kuu nadray inaan markaan beytkaaga tago neef geela ah inaan kuu gowraci doono ayaan rabbo kuu nadray buu yidhi. Meeshiiu tegay maba helinba, lo' buu helay, sac baa meeshii buu ka helay ama neef ariguu helay. Su-aasha imanaysa waxay tahay, ama boqoruu helay, marka ma ka gudaysaa marka lo sicii inuu gowraco bedel ma ka noqonaysaa halkii uu ka gowraci lahaa? Ilan ma hayo, ilan budanuu soo shardiyey soo ma ka gudaysaa? Haddaba marka qolyihii qabay budunada waxaan geela ahayn laguma idlaaqi kara qabay, sida Imaam Shaafici, Cataa, waxay leeyihin kama gudayso. Qolyihii qabay way waa lagu idlaaqi karaa, waa lagu magacaabi karaa oo arigii maxaa jeeda lo-dii way soo gelaysaa. Qolyihii qabana waxay leeyihiin way ka gudaysaa. Halkaa marka meesha uu muuqanay. Walidaalika alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay waxaa muuqata labadu inay shaqa isku lahay, farqi baa u dhexeeya. Maxaa nabiga sal alla alay wasalam markuu ka hadlayay fadl التبكير إلى صلاة الجمعة، إن قفك أو صلاة الجمعة، وحي من راح في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنه، ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة. Qofkii taga saacadda koowaad wuxuu ka dhigay isoo neef geela sadaqaysta oo kale, qofkii taga saacadda labaad wuxuu ka dhigay isoo sac sadaqaysta oo kale. Nabiga soo kala saaray marka uu kala saaray, marka badanana gaar buu u sheegay, tanna gaar buu u sheegay. Idan halka marka tafriiqu nabiyi sal alla alay slam bayna albaqarati walbadana ayaa wuxuu muujinaya ana albaqara laa yuqaalu fi xaqiha wa calayha badana, inaan la dhihi karin. Waa fiqi markaa meeshiisa leh. Qolyaha kalena waxay leeyihiin horta kelimat albadana soo kama iman wax shilisnimo iyo burnaan soo kama iman, soo saca iyo waa suurtagal soo maha inuu sidaa u noqdo, hashan waa saasoo kale waa suurtagal, ratiguna waa suurtagal. Mar haddii waxay isku mid yihiin, dakhaamada isku mid yihiin, tanna waa la dhihi karaa, tanna waa la dhihi karaa. Xataa waxaa dhacaysa soo maha, soo qudxiyada kuma soo aroorin qofkii maalan gowraca sabca baqara ama baqaraad, qofkii gowraca toddobada inay ka gudayso badana inay u dhiganto, soo kuma soo aroorin. Halkaana qolo kalaa marka ku tegi. Wacalaa kullin Ilahay wuxuu yidhi min shacair lakum fiiha khayr. Kadib waxaa fadkuru sma Allahi calayha sawaaf. Aayaddan waxay muujinaysaa sifada loo gowracayo, sifada marka la dhundhabayo inay noqoto iyada oo saddex lugood ku taagan, midna ay kor ay u dabran tahay, amaba iyadoo jilib xiran, labada waxaad dhihi lahaydba intaa saas in loo gowraco. Waa bikhilaaf marka la gowracayo lo'da ama ariga la dhul jiifiyo, way ka duwantaha. Marka Ilahi wuxuu yidhi habka waa habka ugu sahlan ee fiican wey. Falmaantii ayaantan la istusayey ee Australia oo kale, midkasu u socdo oo mid walbaba aad moodid inuu xabad ku tuuray oo kale, tacdiib baa xayawaanka ugu jira, gaar ahaan iyagoo isku muuqda. Haddaba Ilahi subxana wa taala macnahaasu yidhi marka la tilmaamayo culimada fuqahada marka waxay leeyihin hal tudbaxu baarika aw mudajica aw macquulat alyad, iyadoo waaqif ah, saddexdaa wey. Iyadoo oraman miyaa la gowracaya, mase iyadoo jiifta dhul jiifa, mase iyadoo taagan? Haddaba aayaddu waxay tiri sawaafa, macnahaas way macnaha aayaddu marka ay muujisay. Ilahi subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi faidaa wajabat junuubuha. Kalimat wajaba, wajabat ishamsu Qoraxdii baa dhacdo wey markay dhan u dhacdo. Haddaba kinaayaadkan la adeegsanayo ayaa wuxuu naga deeqayaa dhowr tasriix oo meesha loo baahnaan lahaa balaaqa ahaan. Wajabat junuubaha bimacnaa naftii baa ka baxday. Nafta hadday ka baxda khalaas, waa la gogoosan karaa. Nafta hadday ka baxdo waa la cuni karaa. Marka wuxuu leeyahay fakuluu minha. Marka processkii ahaa wuu naf baxay, kadibna salkhi ha lagu sameeyo oo ha la maqaar fiiqo, kadibna ha la jarjaro, kadibna dheriga ha la saaro, kadibna meesha la dhihi lahaa ba Ilaahay wuxuu ku soo koobo keliya wajuubuhaa calaa janbiha, inay dhinac dhinac u dhacdo ayaa wuxuu naga deeqayaa processka tirada badnaa, waana balaaqo qur'aano meesheeda leh. Ilahay markuu intaa uu yidhi kadib ayuu wuxuu yidhi fakuluu minha wa atcimu alqaanic waalmuctar. Kadibna intaad cuntaan waxaad quudisaan alqaanic waalmuctar. Haddaba meeshan mar kale waxaan u imaanaynaa macno ah, haddaba maxay ku kala duwan yihiin labada macno ee kale ah alqaanic waalmuctar? Alqaanic culamada qaar waxay leeyihin min alqanaaca, ninka kan waxba kaagama baahnaba, amaba qanaacada in loola jeedo alqaanic kan dadku wax weydiisanaya, laakiin kuma jirto weydiskiisu wax ilxaax, war isiidaas maaha. Muctarna isagu dadku isu muujinaya inuu dhibaataysan yahay, waa nin zaa'ira dadka dhan dul wareegaya ee gacmo horsane war hallay siiye ku haya. Walidaalika waxay yidhahdeen qanaacadu kelmaddu min baabi tacib. Saa darteed ayaa waxaa kala jira laba ficil baa kala jira, qanica iyo qanaca. Qanica wax ma weydiisan weeye, yani qanica marka la leeyahay oo bimacnaa waxba ma weydiisan. Walidaalika wuxuu yidhi gabyaagii alcabdu xurun idaa qanic, ninka cabdiga ah waa xor idaa qanic, hadduusan waxba weydiisano qanaco. Qanaca marka la yidhahdo waxba weydiista wey. Markaas walxuru cabdun idaa qanac, qorka qofka xorta ahna waa Cabdi, waa addoon idaa qanac hadduu wax weydiisto. Marka qanica waxmaba weydiisan wey, qanaca waxbuu weydiistay. Waxay ku kala duwan yihiin nuun la hoos dhigay iyo nuun la kor dhigay ku kala duwan yihiin. Idan marka qanaacadan meesha la tilmaamay waa maxay? Waxay yidhaahdeen bacdu mufasiriin waxaa loola jeeda alqaanic sida Zamakhshari ragga kale ay tilmaamayaan, bimacnaa qofka kan wuu ka deeqtoonaaday. Qaar waxay leeyihin sida Imaam Maalik alqaanic huwa alfaqiir, faqiirkaa loola jeedaa, waxba ma haysta laakiin afku isku haysta, waxba ma weydiisana, laa yasaluuna naas ilxaaf. Walmuctar waa minka dadka istusaya ee meelaha dadka joogaan oo gacanta horsanaya, albaabada fadhiya ee hala siiyo, ama azaa'ir dadku dul wareegaya wuxuuna ii tuura ku haya. Labada marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi bahashaa waa inaad siisaan raashin ugaga dhigtaan ninkan idin gacan hoorsan iyo midka idin gacan hoorsan, labadaba waa xaq bay u leeyihiin intuu markaasi. Halkaana marka waxaa laga qaadanayaa dabcan dadka mutawaadiciinta ah xoolahooda meeshaasay ku bixiyaan, fii xiin dadka mutakabiriinta ah dadka dhargan amaba dharagsan unbay soo dhaweyn, inta kale marka uma tirsana. Ilahay marka wuxuu leeyahy intaa markuu ka baxay kadib faidaa wajabat junuubuha fakuluu minha waatcimu alqaanic walmuctar. Kadalika sidaas ay kama sakharnaa lakum, wixii aanu soo sheegno o dhan ayaa sakharnaaha lakum idinkugu sakhirnay, lacalakum tashkur likay tashkuru allaha jala wacala. Ka war neefkan hadduu diidi lahaa ama mar alla markii midida loo dhaweey hadduu annagana soo weerari lahaa, laakiin Ilaahay baa sakhiray oo intaad meel ku dabaratid baad saa doonta ka yeelaysaa, Ilahay baa sakhiray. Haddaba darsiga ugu dambeeya ugu muhiimsan waa kan. Marka waxaa laga yaabaa maanta markii Ilaahay subxana wa tacaala beytkiisa ashken u kaxe ama neef gee ama Ilaahay u hadiyey, markiiba inay nagu badato Ilaahay dhiiggan muxuu kaga baahan yahay? Lan yanaala allaha, Ilaahay ma gaarayo, luxuumuha xoolaha aad qalaysaan hilibkooda, walaa dimaa'uha xoolaha aad qalaysaan dhiigagoodana Ilaahay ma gaarayo, walaakina yanaaluhu Ilaahay waxaa gaaray attaqwa allah ka cabsiyo minkum idinka xaggiina ka ahaaday, falalkiina loo socdaa. Kadalika sidaas ayaa sakharahaa lakum ilahay idinkugu sakhiray, litukabiru allaha saad Ilaahay u weynaysaan calaa maa hadaakum wuxuu Ilahay idinku hanuuniyey, ama liannahu hadaakum maxay Ilahay wuu idin hanuuniyey. Wabashir ilmuxsiniin kuwa wanaagga samaynaya samafalayaashana u bishaare. Marka lan yanaala allah luxuumuha waa halka caqiidadu ay tahay. Wax alla waxaan qabanayno yani bimacnaa sujuudan iyo rukuucdan Ilahay agtiisa waxba kama ah, shilinkan iyo millioneskan aanu bixinay Ilahay agtiisa waxba kama ah, neefkan la gowracayo dhiiggan la daadinay macno muhiim macno ma samaynayo. Marka lagu leeyahay intaasoo kun sadaqaysa ama zakadaa bixi, Ilahay agtiisa waxba kama ah, laakiin Ilahay waxaa gaaray attaqwa minkum. Idan nabiga markuu leeyahay attaqwa haahuna qalbiga uu tilmaamayo sadru ishaarayo, ayaa waxaa la rabaa in la yidhaha waxa kanu haddaanay qalbiga aanay ka soo goyn ikhlaas aanay wadan.
Wuxuuna haddaanay towxiid aanay ku dhehneen oo towxiid aan loola jeedin, wuxuu haddaanay shirki ka baraxtirnayn, haddaanay ahayn, ilahay waxba kuma falay rab alcaalamiin jala wacala. Maxaa ilahay uma baahna, xataa cibaadaduusan u baahnayn hadday mukhlis tahay xitaa. Laakiin Ilahay subxaana wa tacaala, in Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kaana, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga loo khaalis yeelay, wabtuqi bihi wajhu mooyaane. Xadiidkii marka la weydiiyey ninka alladii yuriidu adikra والجهاد والأجر isku raboo dhan, الذكر والأجر, nabiga sal alla alay wasalam uu qaacidadii uu bixiyey oo kale. Idan jala wacala wuxuu lan yanaala Allaha, Ilaahay ma gaarayo, luxuumuhaa, neefafka aad gowracaysaan hilibkooda Ilaahay ma gaarayo, walaa dimaa'uhaa, dhiigagoodana Ilahay subxana wa tacaala ma gaarayo, walaakin yanaaluhu, waxaase Ilaahay gaaraya, attaqwa, alla ka cabsiyo, minkum, idinkii xaggiina ka ahaatay. Kadalika, sidaas oo kale, ay kamaa sakhara lakum maa sabaq ayaa sakharahaa lakum, Ilahay idiin sakhiray, litukabiru Allaha, inaad Ilaahay weynaysaan, calaa maa hadaakum, liannahu hadaakum. Ama takbiirta tan maalinkii neefka la gowracayay, udxiyadii baa la joogaa, yowm alcaashir baa la joogaa. Wabashir ilmuxsiniin, kuwa samafalka la yimaada ee muxsiniintaan u bishaareeya janno. Wailahuna.